Wuxuu igu yiri, hooyo, ilaa Jarmalkii uu iga sheekeyn. Wuxuu yiri, hooyo, dadkani waa runtii intaa uu yiri falanqeeye, dadkani noloshoodoo dhan bay dagaal ku jireen, halkaasay kala dagaalamaan taariikhdu markay intahay. Markaas dadkan afkiina way ka dagaalamaan, gacantana dee ninkan waxaa la yidhi, waa anigii lahaa, waxaa la yidhi ninkan international norms-kuba uma dhignaa ninkan madax iyo dowladooda. Diyaarad bay iska qaadanayaan, waddankay rabaan bay garaacayaan. Ninkan madaxweyne u ah xadhig ma xidho. Dhowr iyo toban haddaynu tirinaynu uu soo garaacay wadan oo Lebanon. Haddaad kor martid Heeg baa ku xidhaysa. Waxaas uma dhigna ninka sharciyada adduunka iyo waayo dadkani waa dadka xukuma, subxaan Allah, adduunkan oo dhan, from Germany to America to Italy to France, wax kaste veto power kani waxaan la sheegaya meel kasta iyagaa xukuma. Innaga waxyaalaha ugu faraha badanaynu ka macaashayno technologyga, everything, swipe cardkan bangiyada iyo telephone number haddaynu u baahano, waa kuwan ay numberkan Xamar la qaybsano, internet haddaynu u baahano, so many things baynu ka heli karnaa. Yacni dadku un yaanay ka fekerin uun dagaal iyo base iyo waxaa. Dhinacan kale faa'iidadaynu ka helaynay waddankeena imika uu cidhiidhiga ugu qaba inaynu telephone number aynu leenahay iyo internet aynu leenahay iyo light jaban iyo technology iyo lot of things, waayo
Midda kale inaynu free people noqono, ila dad free maynu ahayn.
Freedom, ha. Freedom, ha, waa waxaan ka sheekeynay freedom.
Dad la haysta baynu ahayn oo ummad maraboobe haysato.
Absolutely, and they are the wealthiest people in the world. Dadkan tujaarta imika inan baa wuxuu soo dhigayay qoladeena tujaarteena waa inu tujaartooda la xidhiidha, waayo dadkan AIPAC la yidhahduu sheegayo falanqeeye waa dadka jaangooya siyaasadda Maraykanka. AIPAC waxa weeye
Ku darsow welibana noomaaday horumarkay sameyn waxa ku garanaysaa 53-kii gobolka Washington la Illinois waa lagu dili jiray, Afrikaanka ka awood badnayd, ka xaquuq badnayd. Dadaalkooga bal intay sameeyeen bal ka waran 53-kii waa dhowr daata sannadood iyo dadaalka
Lacagta adduunka iyagaa maamula.
Ayay Maraykan ugu taliyeen.
Bangiyadan imika Barclays iyo bangiyadan adduunka ugu waaweyn iyagaa iskale. Marka anigu dadku dhinac bay ka eegayaan iyo dagaalo iyo bases iyo askar iyo ciidamo xitaa iyaga. Markaan yarkay ka sheekaysanayna wuxuu yidhi wadankooda qof kaste waa inuu shaqo qaran soo. Waxaan ku yidhi militariga hablaha ugu badan haddaad aragtaan meeshay ka dagaalamayaan. Iiraan qoladii garaacaysay waan daawanayay, inan yar baa intay diyaaradii F-35 iska fuushay bay burf tiri waan kacayaayo, habeennimadkii madoobaa soo garaacday, live baa dadka loo tusayay, soo noqday. Saan kuwi hooy, dadkan hablahooda xitaa ma baqaan, askarta hablahooda ugu badan waa dad weligood dagaalamayay, inamada iyo hablaha.
Elektriyaanka noocaas, elektriyaanka dumarkooduna waa askar.
Haa, elektriyaankuna waa sida. Markaasay dadkani waa dad aada u qalbi adag. Bal inanta yare diyaarad saqdhexe intay tagtay Iiraan soo garaacday soo noqotay ka waran, markay fuulaysay baan daawanayay, anna sariirtaydaan ku baqay, iyana intay tagtay wax soo. Marka dadkan waa dad dhisan, to be honest. Haddii laakiin aynu ka fikirno uun dagaalka.
Marka labadaba waynu ku talagelaynaa.
Maamaada Waxay tahay in English, to win it you have to lose it. Waa inaad marka hore wax kaa lumaan saad wax u heshid, you know what I mean? Waa inaad risk taker noqotid ood riskiga qaadatid saad u faa'iidaysatid. Marka adduunyada nolosha wax kastana advantage iyo disadvantage, faa'iido iyo faa'iido daray leedahay. Marka waxyaalaha aniga aad iigu importantsan ee saddexda heshiiska ku jira waxaa ka mid ah caafimaadka, agricultureka, beeraha iyo technologyga. Intaana waynu u baahana. Technologyga waa ka inoogu daranayno iminka reerkan aynu is haynaa. Hadday caawa inaga xidhaan nambarka telefoonka oo kale, dunida shutdown bay isla noqonaysaa. Marka war niman yahow, anigu waxaa uga inkastooyna jirinoo minority ayihiin dadka negativeka ka sheegaya heshiiskan la galay, wallaahi khayr badan baa inoogu jira. You know why? Ama wadankaa aynaan jeclaano ama ayn necbaano, laakiin waxaynu ka helaynaa ka badan waxay naga helayaan, waayo wadankeenu wuxuu u baahan yahay waxyaalo fara badan.
Nomaani Waxaa ku darsataa weliba Abraham Accordka haddaad join garayso, madaxweyne markuu seexo iyaga difaaceena galaya, saa ogowna.
Absolutely, and he is on the way. Wuxuu ballan uga samaynayaa Trump. Marka waxa weeyaan waxyaalahaynu u baahan nahay oo waxa inaga caawin kara maanta haddii waddan Afrikaana, let's say Tanzania, Uganda, Zambia, Ghana, you name it, haddaan tiriyo 54 countrieska Afrikaanka, saddex ka mid inay ictiraafto, waxaa inooga qiimo badan kan, lianna wadamada waxyaalahaanu ka helayno ayaa iska yar, laakiin halkan waxaanu ka helaynaa.
Midda kale, wadamada waa wadamada Ila no
No marriage. No maray 54 kaba dhe, 54 kaba dhe.
54 haddayna ictiraafaan, iyaga waxaanu ka helayna isku miisaan ma laha, absolutely.
Ha, maanta waxaan akhriyay, no maray, no maray, anigu waan degayaa, waqtigayga waqti dambe inta walaal raalli ah waan kugu darayaa une. Maanta waxaan akhriyayay maxadadooda strategic ah. Already waxay sheegayeen, horta aad bay u ammaanayeen Somaliland. Dadkoodu waxay dhahaan waa dad genius ah oo business minded oo mucjisa ah because
Oo fiidiyoyadii bay ku farxeen aanu dhignay, waan ku celceliyaa fiidiyoyada.
At the same time xitaa waxay yidhaahdeen, taa qurama waxay yidhaahdeen markii aqoonsiga markuu ra'iisul wasaaruhu saxeexay, 5 daqiiqo ka bacdi wuxuu noqday meeshii oo dhan wada calankii sidee loo diyaariyey. Marka xataa waxay soo qaadayeen inuu businesskoodu yahay wax mucjise ah oo yacni wax kasta aad heli karto. Marka waxay yidhahdeen maxay
Muumino kaa dhex gala ee maasha Allah, su-aasha doonaya inaan weydiiyo walaalayaalo inta qolka saaran waxa ii sheegtaan oo ilaa shalay su-aashaasaa rab wax iiga jawaabee. Anigu gartay duhurkii, adigu casarkii meelahaas, adigu duhurkii baa lagu dhawaaqay bacdal casar something, habeennimadkiina xafladaa dhacaysay. Gartay calan la buufiyo markiiba hareeraha iyo xidigda lagu sawiraye. Inan waxaa jirto toob qurux badan ka tolatay oo ku hadlaysa very good fluent English le "We made it", oo meel kastaan ku arkay, halkan kumaan arag, Twitter baan ku arkay, af Ingiriisi ku hadlaysa. Goormaa suudhkan iyo toobkan la tolay? Ii sheega.
Way iga yaabiyeen, wallahi way iga yaabiyeen durba.
Dee dadkeenu businesska mucjisay ku yihin. Ilaa xabsi baynu ku jirnaa, adduunka oo dhan baan ka xidhanay, wada billionaire baan noqon lahayn haddaynu fursad helno wallahi. Marka taasay ka sheekeynayeen. Sidoo kale iminka Carabtii bay ugaarsanayaan. Ma jiro nin Caraba oo Twitterka wax ku qori kara. Markuu sidaa u soo dhigo waa la deldelaya wallahi.
Jawaabaysa 10.
Ha, 10 baa hawada ku dubanaysa baan kuri, deldelaad caadiya baa u qoranba. Marka way ka yaaceen, Twitterki wuu xoroobay, cajiib. Marka maanta waxaan akhriyayay strategic, waxay leeyihiin maxado aad uga hadlay istaraatiijiyad iyo waxaan. Marka way ka hadlayeen su-aalahan aan isweydiinayna isweydiinayeen, inagu maxaynu Somaliland tari karaa? Marka waxay dhahdeen tangible waxyaabo ah oo ay ka mid tahay housingka, healthcareka, businesska, agricultureka, ganacsiga, railway stationka Ethiopia. Waxay yidhaahdeen waa inay noqoto maaragtay meel dee economic hub waa in laga dhigo.
War inaadeera, waxa ay hor timi aniga qofba meel buu wax ka eegaaye. Qof xanuunsanaya oo baasaboorkiisa aan ku dhoofi karaynba freely ba oo Indiya iyo duni iyo Soomaaliya ku warwareegaya baasaboorkooda ayaa baasaboorkii Somalilanderka intuu qaato. Dad badan oon isla shaqeynaan la murmayo igu lahaa khatar baa ka imanaysaan. Kuuri adigu Yurub baad joogtaa, ma ku fakertay bal qofkan hooyadan ama aabahan ama ilmaha
Yani sidee khatar uga imanaysaa? Maxay ka wadan khatar baa ka imanaysaa?
Yacni waxay ku leeyihiin haddii ay attack ku sameeyaan Xuutida iyo anigu I'm not going in there. Waayo waxaas anigu negative kama
Maxaan haysanaa luus garaynayna? Nin qaawan, qof qaawan oo ka waran kulee khatar baan gelaya ama waxbaa laga qaadanaya?
Waxaan ku
Waabaad qaawan tahay, maxaa lagaa qaadanaya?
Imagine baa ku iri hooyo ilmo yar ka xanuunsan yahay oo rabta inay dhakhtarro dibadda kaysato oo baasaboor, calaykum salaam, baasaboor
Xuutiyiinta heshiis bay la galeen, adeer, ma weerari karaan.
Ha, maya,
Waxa final pointiga ma taqaanaa? No matter aan kugu daray final pointiga oo mucjisa ah oo aad la yaabtay waxaa ka mid ah baasaboorka Soomaaliga $400 baa laga qaadaa.
Baasaboorka.
You know cidda la siiya ma taqaanaa? Qofka la siiya ma taqaanaa? Dowladda miisaaniyadda Soomaaliya kuma dhaco. Nin Abgaalo Muqdisho jooga baa qaata.
Waa ka waran.
Hargeysa dhexdeeda lagaga qaada $400, Hargeysa dhexdeeda lagu qaataa.
Waa kii dib
Ha, laakiin lacagta shaksi baa qaata, ay madaxweynaha ilmaadeer yihiin ayaa qaato oo bil walba 50,000, $60,000 oo dadkeena xanuunsanaya laga qaada baa nin jeeb gurigiisa loogu geeya.
Ahaa, marka
Iyo ardayda laga qaada ardayda.
Ahaa, marka aniga waxaa ii sawiran baan ku yidhi ilma hooyada ilmuhu ka xanuunsan yahay ama aabbaha xanuunsan ama hooyada xanuunsan oo baasaboorka Somalilanderka intay qaadatay, they have got the best doctors in the world, ay tagtay Tel Aviv oo dhakhtaradeeda gashay oo lacagteeda baxsatay oo iska soo daweysay Oon cidina ku abuse garayn basaboort Soomaaliya. Yacni waxyaalahan ka fakerayo, telefoon aan laygu abuse garayn iyo internet.
Nomaaday, mid baan kugu darayaa. Eg, waddankan Jabuuti oo kale, imiga sirdoonka waddanka u tababara waa iyaga, militariga qaybta, maad aragtay?
Dee
Qayb bay u tababaraan, ilaaqaad bay la leeyihiin. Waa kuwan annaga oohinta iyo xaaska noo sameynay, maaragtay, iska oohinaya. Marka qof walba Israa'iil xiriir buu la leeyahay, ama ha qarsoonaado ama ha cadaysnaado. Intaana loo ogaado mooyaan.
Idinku ma dhegaysateen mise maynii soo download gareeya, maynii soo dhigaa halkan inanka Maxamed Siciid la yidhaahdo ee yacni ee ka hadla channelkan ee laga leeyahay Israa'iil, maalin kasta warbixinta bixiya, tii ugu dambeysay 4 hours ago.
Somaliland ninka haysta ma
Hebel Rashiid, hebel Rashiid, Cabdi Rashiid miyaa la idhaha? Hebel Rashiid.
Saciid bala, Saciid bala, Saciid, Saciid bala.
Maxamed Siciid wey inanka fluent American accent kale. I love kelmadihiisa. Kelmad maanta uu isticmaalaya, wuxuu yidhi avalanche bay noqotay buu yidhi. Avalanche bay noqotay buu yidhi. Maxaa la ictiraafkii Soomaaliya? Avalanche waxaa la yidhahdaa buuraha barafkii, barafku markuu dabaysha ku dhacday, sida ciidoo kale u dareero urrrr, ayaa la yidhaah weeyaan kelmadaasi. Waan ku qosliyey marka waan soo download gareyn, waan dhigay. Marka inankaas oo kale markuu hadlayey uu taariikhdu ka sharaxayay.
Waa ninkii Muuse wareystay muna ninkaas Saciid kore ninka halka haysta.
Imika mid baa jirta caawa soo halkan kuma wada hadlayno. Wadankaasna waxaa laga wada hadlayaa oo la diyaarinayaa berrito sidii koley innaka waxay noo tahay iyo Maraykan markay u tahay, inkastoo live UN-ka channel buu leeyahay oo laga daawan karo. Waxaa la diyaarinayaa argumentigii, waxaa waraaqii xaloo dhan la soo dhigayey. Wuxuu ka hadlay buu yidhi, annagana lama ictiraafin buu yidhi, ictiraafkeena 1960gii baa nala ictiraafay buu yidhi. Historygii horta gaaban buu soo hadla, uu maanta uga waramayey. Laakiin looyarada adduunka ugu qaalisan bay nimankani leeyihiin, iyagaa qisada sii dhisaya ilan UN ta naftirkeeda they have to present inay ka hadlaan weeyaan taariikhdeenna. Yani waddan baan iska ictiraafay maaha, sidaas weeyaan, sidaas weeyaan, reasonkaan u ictiraafnayna sidaas weeyaan.
Haddaan qodob kale ku daro, waa xilli dambe aniganay tahay, waxa weeye horta qodobka
Wallaahi waan ka baxayaa, dadku ha galeena, ku socda waay.
Haye, ma ku socdaa xawaay mise waan maasha Allah.
War anigu waxaan kusoo koobayaa
Muumin ha dhamaystay.
Qof walowba Israa'iil tag.
Umaray.
Qof walowba Israa'iil tagoo xirfadaha kasoo bartoo, deetana waddankeenu xirfadaha geynanayo skillska. Habeen wanaagsan, khayr baan idin rajaynaya. Habar yaraad baad u mahadsan tahay.
Waay, aad baad mahadsantay. Soo dhow, goblaalo.
War wada aad iyo aad baan idin salaamay. War horta qodob muhiimaba meesha aynu ka faa'iidaynaa oo aad iyo aad u muhiima, oo calaaqaadkan Israa'iil wadamo badan bay la leedahay calaaqaad. Waa Masar baa ka mid ah, Imaaraat baa ka mid ah, Sacuudi Arabia si hoos hoosa, wadamada Carabta oo dhan calaaqaad bay leedahay, Urdun baa ka mid ah. Laakiin caqabad baa jirta ee Bariga Dhexe ka haysta shucuubtana. Carabtu marraba ma ogola nimanka Yuhuudda. Carabtu waa caqabada koowaad ee imanaysa waxay ahayd dowladaha Carabadu waxay ka baqayeen shacabkooda. Waa sababta hadda Ibnu Salmaan oo aad iyo aad Yuhuudda yani u taageersan ama wada shaqayn weyn la leh waa awoodi kari waaye inuu calaaqaadka banaanka keeno oo calaaqaadka maaragtay uu banaanka soo dhigo. Dowlado badan baa ka cabsaday oo maxaan ku dhahay iyagoo shacabkooda ka baqanaya Carbeed. Laakiin inagu hadda shacab ahaan waxaa muuqata inaynu shacab ahaan iyo dowlad ahaanba nimankii xidhiidhkii ogol lahay. Taasi waxay keenaysaa hadhowto in dowladdii Israel meesha ay si cad oo cad, hadda Masar xidhiidh bay la leedahay, laakiin Yuhuuddu ma awoodo Masar intay timaado inay de sidan oo kale, maxaan ku dhahay, base military ka samaysato, inay, maxaan ku dhahay, sidan isdhexgal. Hadda waxaad moodaa bulsho oo Israel wadamada muslimiinta aada uga adag. Waxaaba la odhan karaaba waa wadankii koowaad ee muslinaha ee yacni isdhexgal bulsho, yani bulshadii waa kala jaad, dowladdu bolisiga dowladda iyo shacabku waa kala jaad. Hadda innaga labaa wada socda, waxaa wada socda bulshadii oo nimankii la saaxiibtay oo dadkii Yuhuuddii la saaxiibayso, yani waa bulsho bulsho la saaxiibtay oo yani la saaxiibaysa iyo dowladdii oo calaaqaad la samaysay. Waa laba arrin oo kala jaada. Marka arrinkaasu arrin ka dhacay Bariga Dhexe ma hadda Somaliland markaad eegto hadda bulshada iyo sida nimankan xidhiidhkan ka dhexeeya Israel, arrinkaas wuxuu noqonayaa meesha Israel ee waddan muslin ah ee weliba sunni ah Ee hadhowta ay si caddaan ah oo wax waliba open yihiin ay uga duulaysaa inay Somaliland noqoto. Runtii arrinkaas arrin weyn. Arrinkaas kama dhicin wadamadii xidhiidhka ay la lahayd oo dhan kama dhicin, even xitaa Turkiga kama dhicin. Xidhiidh wadankii ugu horreeya, waayo dadka Turkidu ma raba nimankan, way iska yara fogeynayeen. Marka arrinka halkaa waxaa ku jira horta arrin weyn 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 baa ku jira. Xidhiidhkaasu xidhiidh wuxuu noqonayaa reer galbeedkii oo iyaga laftoodu nimankan oo ay haystaan maaragtay dhaqaalihiina ay haystaan, bangiyadiina ay haystaan, saxaafadiina ay haystaan, ayna yihiin dadka madaxda ah soo saare ee garanaysa lobbyingka u sameeya. Iyaga laftoodu waxay noqonaysaa inay Somaliland aad iyo aad iyo aad laynagu soo jeediyo. Runtii wixii de Ilaahay ka qorayba arrinkaa waa arrin Somaliland siinaya geopolitically. Even Imaaraat, hadda Imaaraadka way aqoonsadeen, laakiin ma rabo shacabka Imaaraadku sidan Somaliland calanka Israa'iil intay qaateen Dubay iyo Abudabi iyo Cajmaan kamay dabaaldegin. Ma rabo, may dhicin, ma garanaysaa? Taas ma dhicin.
Imaaraadka waxbay uga baahan yihiin Israa'iil. Imaaraadka waxbay uga baahan yihiin Israa'iil, waxba uga baahan
Haa, yani maya, yani hadda eg, labadan shay baa in la kala fahmaa muhiima. Innagu shacab ahaan baynu soo dhoweyn, ma dhicin waddan kale oo muslina arrinkaas kama dhicin in shacabkii dadkii caadiga ahaa. Dowladdu dee dadka ma qasbi karto, dowladdu xidhiir bay la yeelan kartaa, laakiin had iyo jeer dowladan carbe ee xidhiir la leh Israa'iil shacabka dee madaxay kaga taagayiin, waa niman dictator, laakiin ma dabana wadan dimuqraatiga waxaabaynu u dhaqanay sida hadda Finland iyo Sweden iyo Norway iyo UK baynu u dhaqmaynaa. Shacabka caadiga ee Yurubiyaanka sida Germany oo kale aynu u dhaqmaynaa, oo yacni ah shacabkii Yurubiyaanka ee dadka Israa'iilka aqbalay, dowladduna aqbashay, saasaynu qaabkaasoo kale runtii u dhaqmaynaa moogta. Marka arrinkaas wuxuu noqonayaa hadhowto in ay meesha ka xidhiidh aanayba lalahayn Imaaraadka ama aanay lalahayn Sacuudi ama aanay even Egypt lalahayn oo ka qoto dheer, oo mid shacab iyo mid maxaan ku dhahay dhaqaale iyo mid maxaan ku dhahay difaacba inaynu la yeelano. Arrinkaas waa arrin muhiima oo aad iyo aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad mucjisana ku yari jirto, oo dhinaca mucjiso marka laga eego mucjisa ku yara jirto, oo waxa weeye meeshan hadda Somaliland waa meeshii qoladan Buntigu ka talin jireen, Land of Buntigu ay ka talin jireen. Marka weligoodba meeshan waxayd meel aan dhulka Soomaaliya taariikhda hore markaad eegto, dee historygii hore, waxaad eegaysaa inaad waxaad arkaysaa ina yaa.
Soo koob, dad badan bayna sugaya.
Waa soo koobayaa. Waa meel aan had iyo jeer, ma garanaysaay, asnaamta lagu caabudi jirin oo diimaha kale had iyo jeer Ilaahay kaliya bay caabudi jireen dadkii, ma garanaysa, madaqadan ku noolaa Somaliland.
Anigu inaan diimaha galaba maan doonin, maxaa diimaha inoola gashan caawa?
May, diimaha maaha, yani waxa ka wadaa de yani dad Ilaahay markasta ku xidhan bay ahaayeen baan ka wadaa. Ku socda, ku socda.
Ay, sorry de inaan kaa dhex galay, laakiin anu waxaan doonaya hambalyadeena iyo horumarka iyo maxaa imika halkaynu dadkeena oo aynu wacyigelin siino iyo waxyaabo badan baa jira. Intaa hanjabaado iyo meel walba iyo dadiina kusoo gambanaya, arrimo badan baa jira. Xitaa Booramo dad yaacyaacaya waan arkaya, inkastoo de aan jeclayn inaan kor u qaado. Marka waxyaabaha inaynu dadka wacyigelino, dadka inaynu wacyi, anigu waxaan seeyahay hadalkeenu ha u badnaado imika wacyigelin iyo war ciddii hayse ee war soo hays ee soo hesha. Markaa soo dhamayso, gabalaalo.
Waa waxa weeye waad i dhegeysanayaa si fiican, ku soco qofka igu xigasi.
Ay, inantaa Lander baa u sarreysa Lander.
Waa u dhamaystay warkaas. Iminkaas iminka Anu
Ha. Bal way kuba way kuba soco, kuba soco.
inana waad siiso inana waad siiso habla waan ixtiraamamay inanta hortiisii.
Ama because iyada
Waan wada salaamaya iyo iyo maxaan ku idhahay.
kaa qaadi soo dhow. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, bilisoo naga hagaajiya. Hay, ku soco.
Haa, horta Ilaahay baa dee nasriga inoo soo rogayoo maxaan ku idhaahdaaye, waynu ku khasbannahay inaynu maaragtay colaadii badneed Soomaalida inoo haysay ayaa nasrigeedii iyo maxaan ku nabsimaalaheedii maanta Ilaahay inoogu fududeeyey baan anigu idin leeyahay. Marka waa maxaan ku idhaahdaa, waynu ku khasbannahay haddana dee maaragtay inaynu waa runtaadee haddana kor maxaan ku idhahdaa
Ma u malaynaysaa iminkadan laftigeeda inaynu ka dhibaato la'aanayno ina daynayaan?
Maya, kama dhibaato la-aana, laakiinse waxba inama yeeli karaan, waxna inama yeeli karaan oo inagu cidna dee doonan mayno hawlaheenaynu awalba maxaan ku idhahay intaasoo sano aynu sugaynay iyo maxaan ku idhahay waxaynu u baahnayn baynu helay. Cidna doonan mayno, cidna duulimaad kuma nihin.
Laakiin de wixiina soo doonta ma awal bay tele inoo dhiganayeen?
Maya.
Soomaaliya oo dhan baa dhan naga ahayd. Awalba cidhiidhi bay nagu hayeen iyo maxaan ku idhaahay ciqaab bay nagu hayeen oo awalba dhan baa laga ahaa. Imakana teela kuu dhigan maayaane oo dee waad iska celinaysa wixii ku soo doonta, maada u seexanaysa. Weliba sidii hore in laga feejignaado oo dee waddankeena aynu ilaashano in maaragta ayay weeyaan. Markaaye mar dhaweyd waxaan arkay inay hadal hayseen baasaboorada iyo waxaas. Anigu ber dhaweyto dad faamiligayaga ah baa Hargeysa ka qaadanayay. Wallaahi qofkiiba waxaana laga qaaday, qofkiiba waxaana laga laba qof waxaana laga qaaday 1800. Min 1800 baana laga qaaday oon meel walba marnay. Xamar baan lala hadlay. Xamar waxay yidhahdeen 150 ba qofkiiba la sameeyaa, laakiin dayaarad baa la raacaya. Adugu waxaan kuli markay naga fursan weyday, qofkiiba 1800 baana laga qaaday. Baadu ka waran? Xamarna waxaa la sheegay inay 150 tahay diyaaradda la raacaya mooyaane. Markaa dhibaatada badan ayaa dadkeenu cidhiidhiga badan baynu ku jirnay. Ilaahay baa maanta farash inoo furay. Markaas dadkeenu dee waa inay maaragtay waxaynu u baahannahay inaynu waxaynu u baahannahay adkeysinkeeda yeelano. Dadkeenuna ay dee aada u feejignaadaan waddankeena, aynu si fiican sayna walba u ilaashanayna si kasi wanaagsan aynu u ilaashano. Waxay hadlayna yeelkadiisa. Anigu waxaa leeyahay dadkan yaa loo jawaabi nahay dadkan miidyaha ka dhurmaya, dee way iyagu way iska dhurmayaan oo dee maaragtay calool xanuun bay la qaylinayaan, ayaan cidina u jawaabin. Maxaa sheekadooda inaan lala sheekaystaba maahaba, maxaa lagala sheekaysanayaaba? Marka insha Allah waxaan ku dee qoladan yare koofiyad yartuna aad bay u baawar weyn tahayo. Waxaa laga yaabaa horta hadday Maraykanka iyo Ingiriiskaba iyagu de way u badan yihiin, waa awood baawar weyn bay ku leeyihiin. Labadaas waxaa laga yaabaa inaynu ka helo iyo maxaan ku leeyahay haddaynu labadaa ka helo iyo iyaga, waxaa laga yaabaa inaan cid kaleba oo u baahinba cid kaleba. Marka Ilaahay idinkiisa horta Ilaahay khayr ha inooga dhigo. Inagu hoosta inaynu ka ducaysano unbaynu xaq inagu inaynu hoosta ka ducaysano unbaynu maxaan ku leeyahay inagu waajibahu iyo wixii nala gudboona howlaheena ah.
Ilaahay Ilaahay Marra Mara wax.
Yaa qof waliba security noqdo oo aynu maaragtay wixiina ilaashanay waddankeena.
Waan gartay, waan gartay. Waay, aad baad mahadsantay aad. Mujaahid Cali, soo dhawow. Bal ka waran, bal adigu magaaladii Hargeysaad joogtaa, bal magaaladii Hargeysa nooga waran. Habboon, aadna waan ku salaamaya. Bal magaaladii Hargeysa nooga waran, Mujaahid Cali ow, see aa u faraxsantihiin? Dadku siduu u faraxsan yahay? Bal soo dhawow. Dee kolley hadda ma odhan karo wufuudu ma imanaysaa oo dee weli caado dadka Berbera joogaa waxay yidhahdeen De aad baa daraato wufuud culus iyo diyaaradaha iyo kuwa haadaya iyo innaa lila waa la yaabay.
Aad iyo aad aad.
Bal soo dhawow.
Wada Xaawo iyo maasha Allah, aad baad u salaamantihiin iyo dhammaan mudan iyo marweynta ku jira mareegta. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Qodob baan idiin horreysiinayaa intaanan idiin warramin. Wadda asliyan innagu markaan idin leeyahay waa haddaynu nahay asalkii reer Somaliland, innagoo xoraynu dhalnay, innagoo xorana waynu noolnay, innagoo xorana waynu dhimanaynaa. Waa qodob.
Calow Waa run. Adigu farxaddaa imika saddex jirsatay, saddexda habeen jirtay, adiga si gaara ma kuu saamaynaysaa, Caliyow, maadaama aad mujaahid tahay?
Wallaahi way saamayso. Xalay 10-kii barhkii baan joogay stadiumkii Hargeysa ee maanta la isugu yimi.
Waan garta.
Maayir Mooge ayaa nagu yimi halkanu joognay. Soo kaca buuna yidhi, waxaynu doonaynaa inaynu berri isugu keenno ummaddeennii iyo shacbigeennii reer Hargeysa. Waanu soo kacno, garbihiisaanu istaagno, waa la shaqaynay. Ilaa xad baanu la shaqaynay, ilaa xad.
Waan garta.
Dee ti ka dhacday Ilaahay unbaa ogaa.
Security-ga sidee dadku ciidanku dee security-ga waa sugaya, laakiin dadka shacabka bal ka waran security-ga dadka shacabkii ma sugaaye?
Meel baynu Ciidan ahaan markaynu eegno qaran, ciidanka qaranka iyo ciidanka biliiskuba, shacabkaaba kasii laba jibaarmay oo aad yaabaysay siday nabadgelyada iyo u feejigan yihiin inay Hargeysa kaliya maaha, hadda gobolladoo dhan.
Waan garta.
Gobolladoo dhan iyo goobaha la isugu imanayo, yacni waxay ahayd wax cajiibay ahayd mugti. Waa dareen bay ahayd, dareen ummadda ummadeed bay ahayd mugti, sida loo soo baxay iyo sida yacni dee loo yimi. Hadday Ceer gaabatay, hadday Caynabatay, hadday Burcotay, hadday Berberad, Hargeysa, kadaalik ilaa aduu ilaa Wajaale.
Waan garta. Nimankii ma idinla joogan? Tuulo cadhootay, tuulo cadhootay, cidi ma idinkala joogtay? Ma idinla dabaaldegaysi?
Wallahi maye, dee waynu u ducaynaynaa, innagu waa u ducaynaynaa, mar walba waynu u ducaynaynaa dadka Carada ku maqan oo waxaynu leenahay Ilaahay dee adigu waynu ducaynaynaa, waayo inagu ma naqaano had iyo goor caatifadda dhiiggeena ku jira ah inaynaan ummadda yacni ku tarax tegin.
Waan garan. Waa run. Anu waxaan Se ictiraafka in la quraan saaro, qulxiya lagu aqriyo, fuudaa la guro, qulxiyaha lagu aqriyo.
Inaynaan ku tarax tegin. Maye.
Wallahi bilahi waa la geli karaa, waa la fali karaa.
Maye. Imika Geel badan ba, maye, duco badan baa la samaynayaa, geel badan baa la qalayaa gobolladoo dhan.
Qulxiyaha lagu aqriyo. War wadankaa la quraan saaro, wadankaa la quraan saaro, hay.
Yacni Waa la quraan saarayaa. Qodobna waa muhiim, waxa weeyaan dareenkii dee aynu ku dhalannay ee asliyan aynu ku dhalanay baa aad moodaa mar keliya inuu istaarnay oo aynu jaawi istaag, yani meel u wada leexanay oo aynu maanta taana hadday timaado waa sidii SNMto, wax ina jabin karaa haba sheegin caasha.
Waa run.
Wax ina jabin karaa iyada ma jirto. Marka odada farxaddaa waynu gudayo dabadba waynu ku naaloonaynaa oo waxa dee Ilaahay lagu mahadnaqo. Aanu soo noqdo arrimahan taagan. Cabdiraxmaan madaxweyneheena, Ilaahay cimriga ha u daaye.
Horta weli miyuu meel u socda?
Waan Xisaab adigu waa jiraa socdaallo joog hoosii.
Waan gartay.
Meelahan oo kale kaga hadli mayno, dee waa Soomaali weyn iyo waxan iyo waxan.
Oo Maxaaba hadhay?
Aduu de waxba.
Maxaaba hadhay? Way isku dhammaatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxa weeyaan aniga laftaydu dhaliilo badan baan madaxweynaha u jeedin jiray. Gurigiisaan ugu tegey, saamaxnaaku baan idhi.
Miyaabaad u tagta?
Tay.
Ma shalay?
Waan soo salaamay, waan soo salaamay.
Ma shalay baad u tagto?
Gurigiisaan ugu tegey, maantaan u tegey.
Oo miyaa laydin oo miyaa laydin casubay qoladii mujaahidiintii?
Maantaan u tegey, waan soo salaamay. Maye, miyay maanta kala leedahay mujaahid iyo miyay kala leedahay? Waa maanta isku jaha loo jeestay.
Laakiin dee odaygii waa la wareeriyey, odaygii waa la wareeriyey.
Waa la wareeriyo, odayguna talo badan buu qaato.
Dee mar haddaa u tagta Soo kii u tagaaba soo lacag looma soo dhiibay ilaa annaga saasa.
Talo badan. Haba sheegin.
Qofka madaxweyne xataa lacag soo qaataa baan maqlay, haye.
Xagga uma Maya, wallaahi qadiyaddu baa noo geysay qadiyadda Somaliland.
Haddaynu nahay qoladii TikTok adaa naga wakiilahaaye Cali, adaa naga wakiilahaa Cali owe, dee annagu adigaa adaa.
Haye, maye xaaway, qodob kalena waan kuu sheegaya adiga Laftaadan dee isweynay stadiumka laftaada waa lagaa xusay.
War waan salaamaya.
Inna malaa layga Malaa laygama xusin, Cali ow.
Wareegtanaad ku jirto waa lagaa xusay. Anaa da ku yidhi.
Haye.
Wallaahi waa lagaa xusay, wali Ilaahay baan ku dhaartay.
Bal hitay.
Waa lagaa xusay.
Inna lilah.
Waa lagaa xusay oo la yidhi dadka jiritaanka iyo Somaliland u dooda ee ka hadla ee dadkeena qurbaa jooga ayay inantaasuna kow ka tahay.
Inna Inna lilah, aad baa u mahadsantihiin.
Malaa de cid malaa de laguma sheeginay. Marka taana waan kuugu hambalyaynayaa.
Aa, waa mahadsan.
Waan kuugu hambalyaynayaa.
Dee waa la ogyahay, maasha Allah, inay dadka qaranka tahay, soo maha?
Aad iyo
Waa mahadsantihiin.
War waan salaamay, waan salaamay dhammaantiin, maasha Allah, inaad waan ku salaamay
Dee mujaahidku dhamaystee, daa mujaahidku ha dhamaystee, adaa ku xigta.
Aan yaro dhamaysta walaal, adar maya, aan yaro dhamaysta maya, waan ku jiraaye.
Habooni mujaahidka daa.
Marka aan ku yaro noqdo arrimaheena kale. Udda Soomaali, dadkii Soomaaliyeed waa innaga.
Waa run.
Haddaynu calanka 60kii u geynayna waa innagaynu deehayn.
Innagaa waxayna la cararay.
Haddii Innagaa dee waxayna oo dee waa, laakiin qodob baa inaga hadhay oo caatifadii yareeda iyo jacaylkii Soomaaliyeed iyo wixii aynu dee qabnay, ilan ummad baynu islahayn isu keenay, dee wixii inagaga yimi waynu garanaynaa.
dho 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 dho. Waynu baranay, waynu baranay.
Waynu barannay oo wixii inagaga yimi waynu garanaynaa.
Nacam.
Muhiimadda waxa weeyaan hodda waa Ilaahay mahadii maanta haddaynu qaran
Inagoo isbaranay iyo inagoo xaqaynii la soo hadhnay.
Iyo inagoo xaqayna la soo hadhnay oo dee maanta qaran ah.
Nacam.
Etoobiya iyo halkan xidhiidh baynu leenahay, arrimo badanoo joog hoosaa baa jira. Waxba imika ninka Xasan Sheekh la yidhaa iyo meeshaa waxaa ka buuqaya way gagabeen.
Qodob kalaa iman doono intaanay gagabgoyn, haddana dhici doono aad ayaamahan dhow.
Waa dhisay balin iyagu waa Xasan Sheikh iyo meeshaas waa dhisay balimka.
Disablekaasi ku jiraan weliba intaanay gagabgoyn. Gagab waxa weeye qofku markuu gagabo ayaa la odhan jiray yaanu kugu gagabgoynin. Intaanay nagu gabgoyn baynu haddana tallaabo kale gaaraynaa.
Waan garta.
Marka wuxuu Ilaahay lagu mahadiyo, rayn rayn ku noolaada, faan ku noolaada. Hankeenuna waa halkii buu taaganyey, halkaynu u soconnay buu taaganyey. Markaa kuley dad badan baa ku jira, waxba hadalka idiin dheereen maaye. Guul guul baan idiin filayaa, aad baan idiin salaamaya.
Aad baad mahadsantahay. Habboon baan ka horreysiinayaa inamada Qacrijaal iyo Jay. Habboonay, soo dhawow.
Maasha Allah, waan ku salaamay adiga dhalinyarada kalaba reer Somaliland, waan ku balyanay maanta dhacay.
Hadda horta sidaad xusbiga sidii inaad aad berigii doorashada nagumaad soo noqonin. Habbooni, horta maxil baad haysaa? Waan kaa shakiyey.
Waxba ha iga shakin, dhammaantan caawa wada xil baynu haynaa, qofaan xil hayno Somaliland
Xilka waan haynaa dee, xilka qarankaanu haynaaye, laakiin adigu dee dowladdaad u shaqaysaa.
Waynu haynaa caawa. Maya, caawa waxa weeyaan xilka ma
Annagu gaadhayaa qarankaanu.
Shalay waxaynu ahayn dad reer Somaliland oo Soomaaliya iyo iyagu iska laadlaadaan weli kasii tirsan, laakiin maanta dowlad madax bannaan baynu nahay oo dunida la macaamilaysa. Runtii maasha Allah, iyo bal warkan kuusoo diray ma sax baa? Saacad ka hor baa lasoo geliyey, ma sax baa warkaas mise sax maaha?
Balan eego.
Bal horta intaan war daldalintaa ii eeg.
Ah, sax maaha Habboone. Mar horaan bal waan arkay, sax maaha, waa fake, waa fake news. Mar horaa laysoo dira, waa fake news.
Haa, waayo aad buu waaweynaan lahaa maanta sooma, anigu waaban ka shakiyey marka hore, waayo shalay buu
Iyo waa fake news, waa fake. Arrintan Ethiopia waa fake news, sax maaha.
Haa, way u egtay. Okay, horta runtii maanta waxaan ogaaday inaynu leenahay cadow sax ah, cadow sax ah.
Laa xawla.
Aad iyo aad u fara badan.
Anigu 23gii baan ogaaday, Habboonay, 23gii.
Ha, 23gii dee nimankan Daarood bay, laakiin nimankan Daarood waaba nimanka ugu gobsanba Soomaalida inteeda kale runtii.
No, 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 no. Waxba kama jiraan walaale. Anigu Soomaali horaan u sheega, wallaahi qof Soomaaliya ku rabaa ma jirto. Anigu waxaaban is idhi xitaa kuwa aynu dalka wada leenahay, reerkaa Ciise, reerkaa Ciise sow dadku ma maago. Anigu reerkaa Ciise mayna Ismaaciil Geele, ina Cumar Geele iyo dee dadkaa siyaasiyiinta warmahayo, shacabkaa Ciise oo cid wax ka sheegaya ma arag weligay. Xitaa beriga dhaweed aynu ku ciiray, xitaa aynu ku ciiray. Markaa ku soco.
Haddaba maanta shacab cadowgeeni horta wuxuu ka batay Soomaali Maryooley. Soomaali Maryooley haddaad si kasta u eegtid waxba kaama qaadi karaan, waayo dowlad xoog leh oo hub leh oo diyaarado dagaale baad ka adkaatay, waxba markaa kuwaas kaama qaadeen. Laakiin maanta cadowgaaga waa inaad ka eegtaa Masar iyo Turkiga iyo meelo kaloo badan. Marka maadaama cadowgaasi aanu isagu kuu imanaynin, lacag buu kuu adeegsan karaa. Somaliland dhexdeedaana ka kici karta oo dad waxa Somaliland kula jooga oo aadan garanayn baa ayaa maaragtay ka kaa dhexe kici kara. Marka dadka reer Somaliland waa inay wada sirdoon noqdaan. Anigu waxaan wallaahi qabaa fikiriyan dadkan in wax loo sheego, qof kasta Somalilander ah oo meeshiisa dadka wadankiisa meeshiisa ka ilaashado, sababtay tahay intaasoo wax baa dhici kara, wax yar baa la waaweyneynayaa. Iminka nimankii reexabarka adduunyada waxaa ka mamnuuca wadan calankiisa intaad qaadatid inaad ku joogsatid, waa wax dunida ka mamnuuca saan ognahay. Nimankii Xasan Maryoole iyo waxay qaateen calanka Yuhuudda, kadib way ku joogjoogsadeen. 10 daqiiqo kamay soo wareegin markii Twitterka la geliyey. Dunidu indhaha isku wada haysaa, qof walbana siyaasad buu leeyahay. Haddaba qarankeena maanta waxaynu ogaanay waxaynu leenahay iyo waxa laynaga rabo iyo sida laynoo gaadi karo, wax kasta waan fahansannahay. Dadka reer Somaliland waxaan sheegaya waa nimayahu shalay toolaha dad caadiya baynu hayn oo dee adu dad kamid a Soomaaliya baynu hayn, ilayn maynan kala go'nayn maanta, laakiin waan kala go'nay. Sabab ma aha maanta cadowgeena waa inaan iska ilaalina. Caawa Boorame mudaharaadyaa ka dhacay. Anigu maxaan garanay reer Boorame wax ka yara khaldan ma fahmin, laakiin Boorame mudaharaad baa caawa ku socday. Mudaharaadka maanta laga hadlaya waxaa la lahaa waa inaynu Boorame siinaa lacag si maxay ahayday ay noola saftaan. Marka mid lacag loo soo adeegsado Isaaqaa dhici kara, Isaaqa dhexdiisa ka dhici kartaa, Iyaga gudubsada dhexdiisa ka dhici kartaa, ciisaha dhexdiisa cidna dee ilma ilaaliso, qofna lama aamini karo. Marka dalka ammaankiisa waa inaynu gacanta ku dhignaa. Dalku waa haddaad 34 sano ammaan aad ku soo naaloonaysiyo nabad, hadda maanta nabad waa isbedeli kartaa. Hadda maanta cadow cusub baad yeelatay, maanta hub iyo waxaan ku idhi saanad military baa lagugu weerari karaa, siyaasad baa lagugu weerari karaa. Si kastaba ha ahaatee, reer Somalilandow, maanta waa inaad ammaankiina gacanta ku dhigtaan kuna socda, insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Qac rijaal, soo dhawow. Inaan muud gal taliya waan ku siinaya, waa lagaa soo horreeyey. Qac rijaal, soo dhawow. Bal qac rijaalow, bal waran, maxaa maanta, maxaa baraha bulshada yaalla, maxaa si cusub?
Inaad waa salaamaya dhammaantiin.
Anu dad qaawanaan Marya xidhnayn baan arkay, dad qaawanaan marya xidhnayn oo ku soco.
Inaad waa salaamaya dhammaantiin. Adduunkii horta niyahu wax weyn baa kusoo kordhay. Adduunkii labuu noqday, qaar dee iska aad odhanaysid dee qaar iska dee muradilaaca iyo dad farxaya. Markaynu ka hadalno caalamkan Israa'iil iyo dadkan iyo carabahan iyo waxan aynu dee iminka aynu saysano, horta dalka Israa'iil wayba yaabeen, shicibkoodii iyo dowladdoodii intuba way yaabeen. Waxay leeyihiin dadkani xaggay adduunka ka noolaayeen? Maxaa xaqooda qariyey? Waa dad ilbaxa, waa dad dee waxay telefishinadii ba xagga ka daawadeen moogtay iyo doodahooda. Iyagu Falastiintii iyo Carabtii bay nagu soo saani gareeyeen oo ay nagu xaggoodii ka mareen, oo dabadeedna waxaasa inaga imika Falastiinta baaba inagu darnoo samadaa maraysa. Laakiin Israa'iiliyiintii waxay yidhahdeen- horta marka su'aal bay isweydiiyeen dadka shicibka, waxay yidhahdeen calanka xaggay ka keeneen? Ma dhulkooda xaggay calanka ka keeneen? Dadka ilbaxay waa maxay? Dadka adduunka kusoo korray waa maxay? Way yaabsan yihiinba, wayba yaabsan yihiinba. Waana awal mara dal carbeed ama dal dee kule islaamka inta calankooda saa loogu soo dabaaldego oo dee yani si yaroo aan loo baqaynin oo dadku annaguna waxay yidhahdeen waxaanu ixtiraamnay calankooda oo ay ku taalo laa ilaha, saas shicibku u hadlayaan. Annaguna waxaanu ixtiraamnay calankooda, waanu la dhimanaynaa meeshay wax alla wixii ay doonayaanna waanu dhimaynaynaa. Wayba yaabsan yihiin nimankaasi. Midda labaad, ninkii muxalalka ahaa ee xalay telefishinka la yidhahdo Alxadas kolejey way garanayaan ee carabiga ah, waxaa markii la wareysanayay ninka muxalalka ee siyaasiga ah ee Israa'iiliinta ee af carbeedka ku hadla nimankan iyo dee kala garab iyaga Falastiin kala garanays markay af carbeedka ku hadlayaan.
Nimanku ilaa yaba soo carab maaha.
Dee haa, wuxuu yidhi, waa la weydiiyey, waxaa la yidhi maxaad dalkan ku doorateen, maxaa siyaasadda dalka idinla gashay waa maxay? Wuxuu yidhi ninkan yaraao Netanyahu saddexdii sannadood ugu dambeeyey kolley dee dagaalaa ku socday buu yidhi, nagu socday, markaa sucmadda iyadoo hoos buu dhacday, laakiin maanta waxaanu helnay buu yidhi intaasoo nuqdadood baanu sare u kacnay buu yidhi oo siyaasadda caalamka gashay.
Waan garta.
Because wuxuu yidhi iyagu waxay leeyihiin, eeg sid kale u dhigayaan qoladan carabtii, iyo waxay leeyihiin ninka Soomaaliya waa nin carbeed dabcan, soo ma ogid? Wuxuu leeyahay dalbaad, wuxuu leeyahay dal baanu, wuxuu leeyahay horta siyaasadda saasaan usoo kacnay buu yidhi. Annagu waxaanu ka galnay buu yidhi xagga istiraatiijiyadda iyo xagga buu yidhi iqtisaadiga iyo xaggaasaanu ka galnay buu yidhi.
Waan garta.
Dabeedna wuxuu ma laga yaabaa inaad xagga siyaasadda ka gasheen oo
Baluka qof baa soo qoray Burco maxaa ka jira? Annagu wax ka jira ma ogino, bal kor soo qabso, kor soo qabso.
xagga siyaasad wuxuu ku yidhi xagga siyaasadda ma laga yaabaa inaad ka gasheen oo aad doonaysaan buu yidhi dowladda dowladda carabta iyo aad iska horkeentaan.
Haye. Habar meel ha Haye.
May buu yidhi, oo dal carbeedna waad goyseen buu yidhi. Haa buu yidhi, dal anagu ma dal maanan goyn buu yidhi.
Haye.
Anagu waanu ictiraafnay buu yidhi, laakiin dal carbeed maanan goyn buu yidhi.
Iimaan baa iska
Marka horta ninkaas saa weeye. Dabeedna wuxuu yidhi maxaad ka faa'iidaysaan Somaliland oo dal yaraa? Wuxuu waxay ku taalaan buu yidhi Somaliland meel istaraatiijiya buu yidhi oo adduun kale aanay haysan. Maraakiibta buu yidhi aanu leenahay ee bacmushariga ee badda casmaro oo dhami, wuxuu yidhi waxay soo maraan baddooda, halkaasaanu ka faa'iidaynaa buu yidhi. Laakiin wax kaloo aanu ka faa'iid iyo buu yidhi istaraatiijiyadaas oo inta ugu weyn intuu ku hadlay waa intaa weeye, waayo uu qarinaya xagga kale qaraysaa Xuutiyiinta iyo
Haa, waan kaa tegayaa, hawl baan hayaa. Ergeygii gaarka ee bariga dhexe u joogay Maraykanka ayaa hadda ayaa Aljaziira qoraal soo qoray, ma garat?
Haye.
Aljaziira baahisay. Markaa waxay yidhahdeen wadan cusub ayaa kusoo biray Ibrahim Accord. Markaa goordhow waqtiyada soo socda ayaanu shaacinayna, ku dhawaaqaynaa.
Maasha Allah.
Waa Somaliland markaa, ma garateen?
Soo
Guul waa guul.
Waan kuu soo diray habare, luuqan kugu soo diray. Ibrahim Accord wadan cusub baa kusoo biiray bay yidhahdeen. Waa ergeyga gaarka ee Bariga Dhexe u qaabilsan dalka Maraykanka, dadweynaha Maraykan.
Okay.
Aha. Waa ku kaa.
Aljazeera soo qortaa deer.
Haa, Aljazeera soo qortay.
Okay.
Newsna waa timeka soo qortay, Fox News.
Fox News loo soo qorta.
Ah.
Okay. Ha, waa 5 daqiiqa lala kala cararaya wixii lasoo qoray.
Wadamada kale ictiraafka lama sheegayo.
Berre ku dhawaaqeen baa liyo Maraykanku.
Idinku waxaan idinka codsanayaa, habar yarood, adiga dee gudoomiye u sheego reer Somaliland ka qabo, hadday wax ma maqlaan wadamada ina ictiraafaya ee soo socda khadka kusoo jira, qof oona ha ka sanqarinin. Waa secret bay Somaliland tidhi dowladeedii, kama hadli kartaan waxayna ictiraafi doona, ma saadaalin kartaan, laakiin wixii soo baxa waa falanqeyn kartaan markaa miidiyaha soo gala ee dee saxda ee lagu dhawaaqo.
Hay hay, way habar.
Securityga ilaashada, securityga ilaashada xagga hadalka.
Hay way.
Haa, may waxba inagu waxaa soo baxun baynu faaleynaynaa, laakiin arrintani arrintani hawaday martay, khalaas, hawaday ka baxday. Wax la soo celinayo wax maaha waxaas maanta, khalaas, sheekadan way dhamaatay. Nimankan eeg, maasha Allah, waxaa la leeyahay Maraykanku eeg, waxaa la eegayay dowladda Israa'iil, maxaa laynagu soo eeg Maraykanka waxaan wataa, waxaan Maraykanka wataa sidaynu ognahay, laakiin muxuu u soo horeysiiyey Israa'iil? Waxaa la eegayay dadkan meesha ku nool ee Somaliland la yidhaahdo ee Bibla ee inta ee halkaa jooga, bal inay xamilayaan siyaasadda caalamka. Adeeg waa tire baa laynaga qaaday arrintaas Israa'iil, bal sidaynu u qaadano iyo sidaynu, maadaama aynu nahay dad muslimiina, dad carbeed aynu nahay, bal sidaynu u qaadano, sidaynu u aqbalno. Adeeg imtixaankaa waynu ka soo baxnay, waynu dhammaaday imtixaankaasi. Waa qodob taa halkaan kaga haddaan kaga imaado tii ninkii maanta Xasan Sheikhu waatu khudbadeynayay, anigu saasaan u dhegeysanayay, waan ku celceliyey, waan ku celceliyey, waan ku celceliyey. Waxaan ka waayay jumlad yara oo garnaqsiya. Wixiisu waa caadifad iyo balanbal iyo Falastiin uu ku waashay oo leeyahay Falastiin, Falastiin, Falastiin. Eeg, waa yani waa iska ambad. Ayaantii dhowto markay waraaqda qoreen ee ayuunta u qoreen, waxaa la yidhi, adiga arkay xayd si loo naqdiyey, meel baa waxa la mariyey casaan. Waxaa la yidhi nimankan eeg, wuxuu yidhi waxay ku soo qoreen Falastiin waanu ictiraafsannahay inay noqoto dowlad mustaqiima oo dalkeeda xukunta. Taas micnaheedu waxa weeye waanu ictiraafsannahay haddaanu nahay Soomaaliya, dowladaha adduunka xuquuqdooda doonaya waanu ictiraafsannahay, oo lagu dabaqay Somaliland. Markaa maxaad u ictiraafi weyday haddaad saa xuquuqda caalamka u doonaysaan? Hadeeg iyagii baa garta isku dhaqaya. Marka jahadii baa nimankan ka ambatay. Ninkii Calijiis la odhan jiray wadaadka ahaana waa idinkii maqlayay ee odhan jiray lama markab ha lagu daadiyo Sayla, samada halaga garaaco, hala soo qabto madaxdooda. Maanta wuxuu lahaa, wuu baryootamayay, Maxamed Siyaad Barraa idin laayay, waa laydiga gartaraa, xuquuqdiinii baan meel laga dhacay, ictiraafka iyo maxaad ku falaysaan, annagaa idin ictiraafsan, idinkoo aan Israa'iil ictiraafsanayn baad meel baad adduunka waxaad doonaysaan qaadanaysaan, Xasan baanu kala hadalnay baba.
La doqoniinayba.
Qaar jaalow, waxaan ku weydiiyey maarad kuwa maaragtay jooga wadaadkii jooga Kenya ka hadlay, magaraysaa, ee garhka dheer leh. Niyo ninkaasoo kale ah laga dacweeyey, odhan lahaa dowladda Kenya oo maxkamadda adduunka hala geeyey, hala dacweeyey.
Jiir baa la magaciisa waa Jiir.
Jiir baa la barnooda hataa Hargeysu yimi.
Waa kii odhan jiray, haa, waa kii beriga odhan jiray madaxweynaha.
Nabad baa haystaa.
Mataqaana wuxuu ahaa ninkaasi jeneraal buu ahaa.
Jeneraal to lasoo masaafuriyo habaa lagu yidhi.
Yes.
Dee hala dacweeyo nin Kenya maxkamadda leedahay.
Marka waxaan maxaa la dacweeyaa meesha badda imika khalaas laysku
Maya, haddana laisu badheedho, macnaha qofka argixisada lagu shaambadeeyo, dunida ha loo geeyo, wuxuu ku hadlay o dhan waa la hayaa.
Haa, waxaan kaloo soo dhaweynayaa ninkii loo jiray Dube. Eeg, si kale usoo dhaweyn maayo oo waa nin inaga tagay buu ahaa oo inaga fadaroobay iyo isagay kuwa kaleba, laakiin ninka raggiihi hadda eeg, waxaan kusoo dhaweynaya ninka raggiihi waa ninka garta malakumoodkiisa iyo waxa maaragtay khaladka kusoo socda. Meel fiican buu iska gaadhay isagoo Nairobi jooga.
Waxaase isaga innagaaba diranay mala. Waan ka shirkay.
Haa.
Anigu waan ka shakacsi. Tooma innagaa diranay.
Ragga waa la soo dhaweeya, waxa weeye qodobadii ha qodobadii uu cuskaday waxay ahayn qodobo wada dee xaq ah oo halkeeda la dhigayo uu ku garraqsaday.
Buu hadlay si adag buu
Laakiin waxaan ka xumahay laba waa meesha fadhiyey, kii isha weynaaye reer Ceergaabo aanu reer Ceergaabo isku ahayn, iyo gabadhii lafteeda. Gabadha lafteedu niyahow maalintii waxay soo qortay warkii waa la beeneeyey, waxay warkaa waatiina ka bixisay wax la yidhahdo raaligelin bay ka bixisay. Anigu ma lihi bay tiri, meeshaas waa laga been sheegay. Marka qoladaas dee weli baqdin baa ku jirta.
Dad baa lahaa in la dilay baaba loo malaynayaa, inantaa la garaacay xala habeen.
Marka waxa weeye kuwaasunbaa ma caawa naftu haysaa.
Dhowr xataa waxay yidhahdeen dhowr nin oo joogay Isaaq ah oo joogay meelaha kale ee matalan Hindiya iyo Ciraaq iyo kuwan oo ay doondoonayaan, waxay doonayaan in malaada inay xidhxidhaan oo mooyi. Waxay leeyihiin sir bay bixiyeen oo iyaga la shaqeeyey oo nimankii way waasheen koonfureed kale oran jiray, way isku xaareen. Marka waxa weye waxba inaga inama gelin, maryahana bay dhigaan. Iminka wayna baryayaan hadda eeg, barya xaalkooda waa baryo. Arrintii ay hanjabaadii wixii soo dhammaatay. Xasan waatula wadahadalkii baan soo celinaya. Babababab Allah waxa la way waa la waxay maxaa la waa waxaasaa lagu sameeyey, markaasay oloshay nimanka. Marka waxa
Dhaxaa dhaxaa dhaxaa, war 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 war, yacni wixii aad ku hadasheen ka dhabeeya. War been war ku soco.
Marka inaadan waxa weeye dee dalkan waa adiga arkay dadkan niyahu reer Somaliland waa dadaan ka yaabay, waa dad aad maskax furan, waa dad weeye. Waxaan ka yaabay maasha Allah, dadkan waa wada gabyaa, waa wada heesa. Marki waxay sameeyeen shalaytay sameeyeen gabyadii ugu cajiibsanaa. Hadda kuwii ugu cajiibsanaa mi inaan yeelo mid la yidhaahdo heelo reer Burcaa waa taqaaniine. Bartiis bartii gabaybu markiiba sameeyey hadda ictiraafkaas iyo hawshiisa.
Ma shalayba gabay sameeyey?
Haa, isagoo Berbera maraya buu yidhi baan ictiraafkii aan lagu dhawaaqay, markiiba gabay buu sameeyey. Niman yahow, dadkani waa dad ilbaxa. Waa adigii arkaya maanta isu soo bixii calankii labada madaxweyne ee is ictiraafay si ay usoo dhigeen, calamadii caalamka si ay usoo dhigeen, calankii Israa'iil si ay usoo badiyeen. Dadkani waa dad ilbaxay, waa dad aan la gaadhayn. Marka waxaan filayaa Ilaahay wuu inaga dulqaaday wixii aynu aniga iyo Cali
Culayskii Ilaahay rabbi wuu inaga kor qaaday culayskii.
Culayska Ilaahay wuu inaga dulqaaday. Ilaa berina kule waynu eegaynaa. Xataa waxa Maraykankii leeyahay waa maxay dowladdan faashilka ee adduunka kusoo adduunka aanu faashilka iska aheel qabsanaysa shirgudoonka bisha soo socda. Xataa shacabkii baa waxay kuleeyihiin Maraykan oo ka bax meeshan, gebigadu waa meel foodo ahoo meeshuuba meel maahe mardii kuwaasi ba leeyahay waxbay qabsanayaan. Marka niyo arrimuhu way badan yihiin, siyaasaddu way badan tahay, laakiin dee intaasaan kusoo gabagabeynayaa dadka badan ee ku socda.
Waay waay, Jay, soo dhawow. Jay, Jay, ma joogta?
Waan joogaa, waan salaamay inta qolka ku jirtay, inta hoos ka dhegeysanaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu dee mucaaradnimadii ilaa bil baan dhignay
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Sababtoo ah had iyo jeer mucaaradnimada waxaa ka weyn ta qarankaa ka weyn. Marka waxaanu siinaynaa break. Markii horena dee mucaaradnimada aan ku jirnay waa nala fahmi waaye un. Wax iyagu waxay ahayd toosin iyo wax sixid iyo mataqaanaa khaladaadka aan tilmaaminay. Waxaan soo bandhigi jirnayna waxay ahayd wax waaqica xaqiiqda ku saabsan oo facts baanu soo bandhigi jirnay. Haddii laga faa'iidaysanayana waddanka wax weyn bay u qaban lahayd xaqiiqdii. Markaa mucaaradnimadii hoos baan u dhignay, ilaa bil baanu dowladda siinaynaa. Waxaanu arkaynaa page cusub iyo bilaabaysaa oo hadda dee local maaha, waxaanu nahay international arena, yacni waddan la aqoonsaday oo internationala. Marka siday wax u dhaqaajiso yaynu dowladda eegaynaa, kabaha ay xidhato. Taa haddaan halkaa uga tago, waxaa weeyaan arrinka Israel. Israel horta waa waddan mataqaanaa aad iyo aad horumar u gaaray. Waxay maanta soo saareen inay joojinayaan hubka. Wadamo badan bay kasoo iibsan jireen hubkana, iyagu way samaystaan, laakiin waxay yidhaahdeen wixii hadda ka dambeeyo hubka siduu u dhan yahay Israel iyagaas soo samaysan doona, ma soo dejisan doonaan. Ilaa 110 bilyan weeyaan dollar ah bay waxay yidhaahdeen investment yaan ku sameynaynaa warshadaha hubka aan kula soo bixino, taasoo faa'iido weyn ay ugu jirto Somaliland. Waayo Somaliland waxaa loo baahan yahay inaan ma aragtay waddamada aynu allieska nahay ama gaashaanbuurka aynu nahay in laga faa'iidaysto, hadday noqoto technologyga, hadday noqoto tacliinta. Maamaha Chinese waxay odhan jirtay give a man a fish is better than teach a man how to fish. Waxaa ka wanaagsan intaad qof kalluun siin lahayd inaad sida loo kalluumaysta aad bartid. Marka Somaliland waa inay formuladaa qaadataa, waayo hub lagu siiyo iyo wixii waxaa ka wanaagsan wixii adigu inaad baratid ood ka fikirtid sidaad u soo saari lahayd iyo sidaad wax u samaysan lahayd. Marka waddamada qaarkood sida Shiinaha iyo indhayartu had iyo jeer warshadahoodu markay ku geynayaan way kaa qarinayaan meelaha muhiimka ah. Marka Somaliland waxaa la rabaa xeelad inay la timaado ay wixii ku koobi garaynayso ayna ku baranayso, waayo hadda technology baa wax walba kuu sahlaya. Waxaad soo iibsatid, waxaa jira wax la yidhaah reverse engineering.
Taasoo ah shayga aad soo iibsatid inaad intaad dib aad u furfurtid, aad adiga dib u samaysid ama sidii dib aad u copy garaysid. Waa reverse engineering. Technology baa hadda wax walba fududay. Marka Israel arrinkaa xagga hubka waa looga faa'iidaysan karaa. Arrinka kale in dowladda u sheegayna waxay tahay, waayo Israel arrinkan aad bay ugu baahan tahay Somaliland. Ictiraafkan ay Somaliland iyo heshiiska ay la gashay, baahida ay u qabto yaa ka weyn Somaliland kay qabto. Waayo Israel waxaynu ognahay maraakiibteeda hadda waxay ka wareegaan Cape Town, taasoo qarash badan baa ku baxa. Maraakiib kale oo wadamada westernkana Cape Town bay ka wareegaan, halkay ka mari lahaayeen Baabulmandab iyo Suez Kanaalka. Dekadooda Suez Kanaalka markii ay la dhaafo, markabka uu dhaafo, markiiba Israel buu tegayaa. Laakiin arrinkii halkaa waxaa cunaqabateyn weyn saaray oo jokin cunaha qabtay qoladan Xuutiyiinta yaa qabtay. Marka dowladda annagu waxaanu leenahay, waan ognahay Israel Somaliland way soo degaysaa, wayna imanaysaa, laakiin heshiis adag waa inaad la gashaan, waana inaad samaysaan risk assessment. Koordahab muudka gal. Risk assessment waa inaad samaysaan, waayo wixii halkaa ka dhaco waa in mataqaanaa heshiiska uu ku jiro compensation, kharash dad iyo dunyaba iyo property, waa inuu heshiiska uu ku jiraa. Ama Maraykan ha ahaado ama Israel ha ahaato ama dowladaha kale ha ahaato, wixii halkaa ka dhacayo waa in aad iyo aad mataqaanaa heshiis adag loola galaa arrinkaasi. Somaliland hadda aqoonsi bay heshay. Badda Somalilandna waddan kaleoo la siin karaa ma jiro. Qofkii Etoobiya hadday doonayso, tusaale ahaan, waa inay Berbere heshiis lagula galaa ama mataqaanaa heshiis kale lala galaa. Laakiin bad baanu cid siinaynaa oo aqoonsi baanu ku bedelayna, dee aqoonsigii Somaliland hadda way haysataa. Waxa weeyaan aqoonsigu hal wadan ha ku aqoonsado ama 20 wadan ha ku aqoonsadaan, waa adiga sidaad wax u dhaqaajisid. Marka arrinkaasi dowladda waan ku adkaynaynaa oo aad iyo aad baan ugu adkaynaynaa dowladda kale. Waxaan kaloon ku adkaynaynaa sirdoonkii, dadkii sirdoonkay eriday ee khibradda lahaa waa inay soo celisaa. Waayo Somaliland meeshay ka liidato waa sirdoonka, meelaha nugul ee laga soo gelayo, sida hadda gobolka Awdal waxa ka dhacay. Waxaa weeyaan sirdoonku waa inay dhex joogaan. Waa prevention, intaanay wax dhicin ka hor waa in la ogyahay. Sirdoonku waa inay ogyihiin, waa inay qabqabanayaan wadaad xumaha Hargeysa iyo Burco dhex jooga. Sirdoonku waa inay dhegaysanayaan, waa inay la socdaan oo qaqabanayaan. Dowladdu markaa ka hortag waa inay yeelataa, sirdoonka waa inay dhistaa. Waa in Israel Mossad sirdoonka ugu horreeya adduunka ayay leeyihin, waa in training loo diraa, sirdoonkeenna laga faa'iidaystaa qalabka technologyga haystaan, softwareka haystaan. Qof baad moodaa inuu dhegaysanayo, wax duubayo, Geela weeyaan. Marka waxaa weeyaan
Bal hadday kaadi.
Waxba ma duuba, anigu waan ku dhegeysanaya, mikrofoonkaa furaayo, raalli ah oo soco.
Ma muudgal inaadeer. Bal qof reer Burco ah u soo qabso, ciddii Burco joogtay. Dad badan baa le Burco maxaa ka socda? Bal soo qabsada ciddii Burco ka warramaysaay.
Marka dowladdu waxaan sheegaynaa sirdoonku waa inay si degdega u dhistaa. Israa'iilna heer bay ka gaadheen sirdoonkooda Mossad, iyadoo lala kaashanayo waa in laga faa'iidaystaa. Israel hadda maanta waxay realize garaysay, waxay og tahay Somaliland oo ay meelo badan ka caawin doontaa. Waxay ogaatay in mataqaanaa dowlado badan ay cadowtinimo aan jirin ay u hayaan oo xitaa mataqaanaa khatar lagu soo yahay, weerar lagu soo qaadi rabo Israel. Markaa arrinkaasi Somaliland aad bay uga caawin doontaa. Israel ma aha sida Taiwan oo kale, waayo Taiwan indho yartu waa wax gacan adag, indho shibiqdu waa wax gacan adag. Adiga inaad wax weydiisan mooyaane iyaga waxba kuu keeni maayaan iyagoo ku eeganayo. Iyadoo Taiwan aan laga faa'iidaysan, waayo Taiwan wax kastoon u baahannahay way soo saaraan. Marka waxaa weeyaan Israel waa in laga faa'iidaystaa, hadday noqoto technologyga, hadday noqoto green revolution waxa la yidhaha bay bilaabeen oo drippingka iyagaa keenay xagga beeraha. Marka geedka dhibic dhibic loogu riday biyaha iyagaa ugu horreeyay oo bilaabay. Beeraha heer bay ka gaareen, waa in laga faa'iidaystaa. Hadday noqoto biyaha, mataqaanaa dowladda Somaliland waana waxay iska dayso waxyaabaha yaryar ay qaadanayso. Yani waxaa weeyaan nin baahani gob maaha, cad quursi ha qaadanina. Waxaad eegtaan wax weyn maxaa bedeli kara. Israa'iil oo kale waxaynu ognahay petroleumka Somaliland contractga labaa ku haystay Taiwan oo ah 51% iyo Chanel companyga 49%. Chanel shareskeeda ha lagu wareejiyo Israel. Israel si degdega.
2027ka batroolka uu sheegaya Cabdiraxmaan Ciro ee uu Turkiga ku xisaabtamaya, Turkiga meesha ha ka saaro, ha eriyo, Israel ha soo saarto. Israel isla markiiba way qodaysaa, khibrad bay u leedahay, gaaskay soo saartaa, batroolkana way soo saaraysaa. Marka qaybta Genel ha lagu wareejiya Israel, heshiisna ha lagula galo. Laakiin haddii aad wax yar aad qaadatid, waa inaad ilaha dhaqaalaha aad dhistaa. Waddankana wax weyn buu ka bedelayaa batroolka markiiba la soo saaray, dhaqaalahana markaa wuu isbedelayaa. Taiwanna investmentka 51 bay haysatay, investmentku waa inay iyadu samaysaa. Marka batroolka 27ka la odhanayay haddaba ha la bilaabo negotiationka, Israel ha lala galo, waayo Israel financial systemka adduunka marka la yidhaha Maraykanka iyadaa dadkeeda iyaa ugu horeeyo, hadday noqoto stock marketka, hadday noqoto dhaqaalaha dhinaciisan kale oo dhan, financeka oo dhan way ku horeeyaan. Marka waxaa weeyaan jaanisyo badan baa Somaliland u furan. Haddaan taa halkaa uga soo noqdo, waxaa laga rabaa dowladda Cabdiraxmaan Ciro, page cusub baa bilaabmay, inay arrimuhu siday ahaan jireen ma ahaanayaan. Waxa weeyaan waa inay ku dhaqaaqdaa si dardar leh ay u dhaqaaqdaa oo mataqaanaa ay u hirgelisaa.
Dad baabale Ninkii dad baabale ninkii aynu haysan jiray ee jacgaawshuwahiirooye oo ka war.
Wallaahi anigu ma arko. Anigu waxaan ogahay arrinkani qaarkood xitaa may halkan ma raba inaan ka sheego, qaarkood may ogeen waxa socda oo mataqaanaa dee waataan yidhi mucaaradnimada hoos baan u dhigayaa, waayo ma raba inaan ka sheego, laakiin waxyaaba badan baan ogahay. Laakiin Jaamac waa dadka albaabada uu ku xidhmay, isaga iyo Qadar iyo waa dadka albaabadu ay ku xidhmeen. Marka taa haddaan halkaa uga tago, Cabdiraxmaan Ciro fariintaan u faraya waxay tahay
Oo dadka qaar baaba yidhi Jacgaabush wuxuuba ahaa agency buu inoo ahaan jiray, qaar baa igu yidhi maanta.
Maya, Jaamac, maasha Allah, mucaaradnimadii ilaa bil baan hoos u dhigay, marka aan ka daayo.
Maya, hadda waxaynu mucaaradnaba ma aragno hadda runtii waa.
Ha, waad ogtihiin. Waxaan u sheegayaa un dowladda chief of staffka, minister of ministerska waa Khadar Looge.
Hadda cadowgaaba fara badanba,
Khadar shaqadaasi kama bixi karo. Cabdiraxmaan Ciro waa inuu keensadaa qof shaqadaasi qaban kara oo mataqaanaa Somaliland mandate-ka iyo qorshaha uu dejistay hirgelin kara, waayo Qadar shaqadaasi qiyamkeeda ma hayo. Marka wuxuu u baahan yahay chief of staffka ama wasiirka wasaaradaha qof khibrad leh oo
Oo armaaba jayow Khadar ku faanaya leeyahay anaa keenay sidaynu ya.
Maasha Allah, Qadar mu ogeyn waxaan oo dhan, lamuu socon. Markuu hadlayaad ka garanaysaa wejigiisa, dadka laga qariyey buu ka mid ahaa, muu ogeyn waxaan oo dhan. Dad badan baa laga qariyay dowladda ku jira, iyaguna way ogyihiin. Marka waa waxyaabahan ku leeyahay ma raba inaan halkan ka sheego. Dadka qaarkood way iska faani karaan, laakiin xaqiiqadoodu waxay tahay muu ogeyn, lamana socon arrinkan ictiraafka iyo waxaasoo dhan. Dad badan baa laga qariyey. Dowladdan isku dhex karis bay ahayd, way isku dhex jirtay, dad badan baa marka wararka laga qariyaa. Marka xaqiiqadu waa taas. Taa haddaan dowladda aan uga tago, waxaa weeyaan oo arrinkaasi yacni waxaan u sheegaynaa un dowladdu arrinkan waa in la dardar geliyaa arrinka ictiraafka. Dowladdu ta kale waa inay weydiisataa Imaaraadka iyo Taiwan diyaarad khaasa oo kharashkeeduna ay iyagu bixinayaan iyo kharashka ku baxayoo dhan. Labadaa dowladood waa inay weydiisataa. Marka team waa inay samaysaa waddamada dibadda campaignka laga gelayo, diyaaradda khaaska ha qaataan, qarashkana Imaaraadka iyo Taiwan ha bixiyaan, laakiin waa in laga soo qaataa diyaarad khaasa, lana weydiistaa dowladahaas. Waayo waxaa loo baahan yahay, cadowga Somaliland waxay isku dayayaan inay dhaafeeyaan
Jayow, hadalka adaa wata. Miyaynan inagu imika diyaarado khaasa aynan iibsan karin ama yani xitaa ila weynu amaahan karaa oo dee maadaama dalkeennii imika aan waxaan qaba miyaynan qoladan imika risaalaynta aynan ka amaahan karin?
Waynu samayn karnaa, maasha Allah, ganacsatadeenu way hayaan, muxuu ahaa, alxamdulilah, kharashka way bixin karaan.
Waynay u kala tartamaan Isay diyaaradaha u iibin lahayn iyaga laftigoodu, so inay u kala tartamaan maaha.
Maba badnaba diyaaraduhu, diyaaradaha qaarkood kharashkooda si aad moodaysid ma badnaba.
Ma adigu kuwo baasanjaro aad sheegaysaa mise kuwo de military?
Diyaaradaha qaarkood Maya, ani waxaan sheegayaa mid wufuuddu ay ku baxdo, waayo campaign baa loo baahan yahay in laga galo Afrika, shanta qaaradoodba campaign xoog leh in laga galaa loo baahan yahay, teamna la diyaariyo, waayo ictiraaf baad hadda heshay.
Ictiraafku dee wuxuu rabaa
Diyaarad ma yeelan karaa? Ha, marka ila taas yaree wufuudda
Maya, taa waynu ku qasabnahay inaynu samayno Somaliland Airline. Waa waxyaabaha dee marka dhaqaalaha la kiciyo waxa ugu horeeya la samayn doono, waxyaabaha la samayn doono waa Somaliland Airline. Waayo dee mataqaanaa diyaaraduhu waxaynu ognahay waa dakhli weyn bay waddanka soo geliyaan, sida hadda Emirates Airline oo kale iyo Dubai Fly iyo dakhli weyn bay soo geliyaan. Marka dee taasi waa dhaqaalaha marka la kicin doono weeyaan arrinkaasi, oo dee dowladda u taallaa qorshahaas iyo mandatekaas iyo mataqaanaa strategy.
Anigu waxaa man qabaa dee shacabka iibsan karaba, yacni tijaarta iibsan kartaba.
Waa la iibsan karaa, laakiin waxa degdega ah hadda waxaa weeyaan ilaha dhaqaalaha, sida dadkuna shaqo u helo, dhaqaaluhuna kor ugu kaco. Ilaha dhaqaalaha waa batroolka oo diyaara. Batroolka waa diyaar, wuxuu u baahan yahay riiga in la duldhigo, la drill gareeyo unbuu u baahan yahay. Markii haddii successful noqdana lacag baa markiiba dakhli baa dowladda ka soo gelayo, iyo mataqaanaa macdanta oo dowladdu waxaanu leenahay joint venture ama share ha la gasho kambaniyada ay keenayso. Wax faa'iidaa uguma jiro dowladda ama wax dakhli ah kama soo gelayo hadday ganacsato iyagu ay 100% ay qaataan mataqaanaa macdanta waddanka ka soo bixayso. Laakiin hadday dowladdu joint venture ay gasho, share hadday gasho 60% ama 50, dee dakhli weyn baa waddanka ka soo gelaya. Taana dee iyagaa looga fadhiyaa, waayo waddanku hadda wuxuu u baahan yahay qorshe cusub, wuxuu u baahan yahay strategy cusub. Marka Cabdiraxmaan Ciro dowladdiisa nasiib yeelatay.
Hadalkaaga Adigaa sii wata jeyow, anigu ma fiicnaan lahayd in dad aqoon-yahaniina xitaa iyaga qolyaha meelo kale ha laga soo qaato in ay dadka dalka istaraatijiyadiisa dejiyaanba oo balorta yacni ama xagga dhaqaale ahaato ama qaabka loo
Ha, maasha Allah, maasha Allah. Dee waa tanaan had iyo jeer ugu soo celcelino, waa laba mid. Haddii aad adigu keeni karin qorshaha iyo policyga iyo strategiga, adiga haddaad keeni karin, dibadda dad waad ka soo kiraysan kartaa, sida waddanka Singapore ama Malaysia, ama dibadda dad waad ka keensan kartaa khubaro ah oo kula dejiyo. Allah yarxame ina Cigaalba markuu dastuurka qorayey wuxuu u yeedhay nin Suudaani ah baa la qoray dastuurka oo uu u yeedhay. Marka waxaa weeyaan mataqaanaa ceeb maaha wixii haddaad u yeeratid. Ninka Ibrahim Traore Burkina Faso, la taliyaashiisu waa reer Singapore weeyaan. Nimanka la taliya ee dhaqaalaha la dejiya, la jaangooye, waa niman Singapore. Marka ceeb maaha. Maraykanka oo horey u maray yaa wuxuu soo qortaa, kambaniyadu ay soo qortaan qof khibrad leh oo waddamo kala joogo. Marka arrinkaasi dee waa waxaan dowladda hadda u sheegayno. Dowladdu waxaanu leenahay page cusub baa furmay. Pagekan cusub sidii horeed u shaqayn jirteen uma shaqaynaysaan. Waa inaad siyaasad la timaadaan, aad qorshe la timaadaan, taasoo ah mid dhaqaale iyo mid military, aad waddankan u dejisaan idinkoo khibraddiina la kaashanayo ama dibadda dadka keensanayo. Waayo Somaliland waxaa u furmay page cusub. Sidii horey ku shaqayn jirtay ama status quogi ahaa ma shaqaynayso. Waa inay dowladdu ay la timaadaa. Annaguna waan caawinaynaa wixii aan caawinayno. Dadka dibadaha joogo, dad badan oo knowledge kale baa jiro, hadday la tashanayaan oo waxba la charge gareynin, free lagula talinayo. Marka dowladda albaabo badan, fursado badan yaa u furan. Laakiin waxaan ka doonaynaa waxay tahay, waxaanu leenahay sidii horeed wax u wadi jirteen ma shaqaynaysee, wax dhaqaajiya, kaba waaweyn xidha. Laakiin ictiraaf baan haystaa, certificate-kii baa laysiiyo, cagacadaan baan ku soconaya, dee ma shaqaynayso. Waayo dadka idinkay idin sugayaan. Khatarana waddankani wuu ku wajahan yahay. Khataraha ugu waaweynna waxaa weeyaan nin baahani waxaa la yidhi gob maaha. Waa inaad Turkiga aad saartaan. Qatar waxaa idinku tiri guryahan idiin dhisaya, guryaha waa in aad muxuu ahaa Qatar aad tidhaahdaan waxaaga lacagtaada qaado, iska bax. Waayo qofka cadowtinimada kuu hayo Hargeysa safaarad kaagama dhex fadh, yacni caqli ma geliso. Hargeysa safaarad Turkiga uga furnaanaysaa iyo Qatar, caqligayga isma qabanayso. Waa in albaabka la tusaa. Waagii horena wakhtigii Muuse Qatar waa la eriyey, haddana waa in la eriyaa. Waayo waxaa weeyaan cadowgaaga waa kuwa doonaya inay ku burburiyaan. Turkigu muu qarsan, wuu caddaystay campaignka hadda ictiraafka dadka ka soo horjeeday ugu weyn Turkigaa ku jiro, Jabuuti baa ku jirto. Sirdoonka NISA waa in laga saaraa Hargeysa iyo waddankoo dhan waa in laga saaraa. Sirdoonka Jabuuti waa in laga saaraa. Marka Waxyaabaha qaarkood annagu idiin sheegi mayno. Gacan waxaa la yidhi meel hadday kaa gasho markiiba lagama soo saaree, waa la dhirindhiriya.
Jabuuti miyaa ilaahay hadda hadal laga maqlay? Waynu ognay Jabuuti dee inaynan
Jabuuti, maasha Allah, campaignka ugu weyn bay jirta ay ku jirtaa. Ninka Afrika ay geysatay waa ninka hadda Afrika nagala dagaalamayo ee wada campaignka ugu weyn. Jabuuti waxaa Turkiga dabada ka riixaya waa Jabuuti. Jabuuti waa cadowga ugu weyn. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa weeyaan waa ma nasanayo waxaa weeye, laakiin anigu melihi ha lagu degdego. Waxayna markaynu kala soo baxno, waxaynu aynu dhammaysano, gacan waa la dhiraandhiriyaa meel hadday kaa gasho. Markaa ka bacdi Jabuuti markay maalinka saxa ay timaado, the right time, the right place markay timaado, dee waxaa weeyaan ha lagu furo daaqadaha naaraha. Laakiin waxaa weeyaan dowladday arrinkaasi u taallaa, laakiin si degdeg ah, waayo Khadar iyo Turkiga isagaa faa'iido nagu qabo labadoodaba. Meesha Cabdiraxmaan Cirow ka saar. Waxaad haysataa choice baad haysataa iyo fursad. Turki baa batrool kuu qodeeye iyo Israa'iil baa qodo, Imaaraadkaa qodo, riigaga Kuwait baad ka soo kiraysan kartaa, meel walbaad ka keensan kartaa. Turkiga waa cadowga Somaliland, waa munaafiq. $2 billion trade buu la galaa Israa'iil. Markaasuu haddana wuxuu noogu sheekeynayaa Israa'iil heshiisa hala gelina. Masaaridu $35 billion heshiisa oo gaas iyo batrool bay kula jirtaa Israa'iil. Annaga waxay noo sheegayaan, annaga yaa wax noo yeedhinayo? Cid wax noo yeedhin kartaa ma jirto. Dadka reer Somalilandna way garteen dantooda, dantooday ku foofeen. Waxaa weeyaan ciddaan rabnaan heshiis la yeelanayna.
Maxaynu halkan jayow ka nidhi? Alla, maxaynu halkan ka nidhi? Gaal iyo islaam wixii danteenu gasho, wallaahi billah.
Ha, markaa dadka reer Somaliland way bislaadeen.
Reeraha waynu magacawnay, reeraha si toosaynu magacawnay.
Diin looma isticmaali karo. Waxaa weeyaan diintu dad islaamaynu nahay. Wakhtigii Muuse uu joogay lacag buu xitaa uu u diray Falastiin, uu ku caawiyey. Waxaa weeyaan annaga nalooma yeedhin kara wax saaxiibada yadana. Cabdiraxmaan Cirow, yaan laguu xulin saaxiibadaada, adigu waa inaad xulataa.
Jayow.
Ku soco.
Ma ogtay Falastiin nafteedu inay qaarkood ictiraafsan yihiin Israa'iil? Ninkan yado Cabaas, Maxamuud Cabaas.
Ha, way ictiraafsan yihiin.
Yes.
Marka anigu taan soo jeedinaya waxay tahay cad quureed yaan la qaadanin.
Walaalo, baarlamaanka Baarlamanka Israa'iil bay ku jiraan ma Falastiintu skanadka ka mid yihiin.
Ha, way ku jiraan.
Ku soco, walaal Jayo, waan ku dhegeysanaya, ku soco.
Marka cad quureed yaan la qaadanin. Ilaha dhaqaalahee waaweyn, waddankan wuxuu u baahan yahay ilaha dhaqaalahee waaweyn in la soo saaro oo la hirgeliyo. Israa'iilna way naga caawinaysaa. Ha lala shaqeeyo cid walboo la shaqaynayso. Adduunka daafadaheeda ha la aado, ha la engage gareeyo, xitaa kuwa naga soo horjeedo siyaasadda. Muxuu ahaa waraabe ciilna ha u qabin, calalna ha u tuurin. Siyaasadda waa in lagula socdaa. Cadowgaaga engage garee, yaan been yaan lagaaga hormarinoo been loo sheegin. Taa weeye taanu leenahay. Waxnay adiga yaan lagaa helin, adigu waxeel, laakiin waxaa weeyaan yaan been lagaa faafin. Information age baa lagu jiraa. Dowladdu waxaanu ka doonaynaa annagu mucaaradnimadayadii hoos baynu u dhignay.
Hussein, Omar, Inkastoo dalab dad kale kaa
Mucaaradnimadayadii hoos baanu u dhignay.
Inankaada ayadoo hayda duuliyaa fadhiya.
Laakiin
Waan siin doonaa duuliyana ee horta ha dhameeyo jay.
Ha, mucaaradnimadayadii hoos baanu u dhignay. Dowladdu waanu la shaqaynaynaa, laakiin anigu bil baan siiyey. Bishaasaynu eegaynaa siday dowladdu wax u dhaqaajisay. Meelahay wax ka khaldamaanna waan u sheegaynaa. Fikradaha iyaga hadday qaadanayaanna waxba ma charge garaynayna, waa free, free baan ugu sheegaynaa. Marka waxaanu leenahay dowladda ha la socodsiiyo, meelaha nugul daldalooladalana ha nalaga awdo, sirdoonkana ha la dhaqaajiyo. Marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada, waa bilaahi towfiiq.
Duuliyaan yara siinayaa. Taliyow, inaadeer adiga inan banka iyo duuliyan ka horeysa. Duuliya wixiisu 2 minute buu qaataa. Yarsug soo dhawow duuliyow xogaalow, adiguna ii yar samir. War badan bay keentay noo maadhi. Bal soo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhowahay.
Hay, maxaad caawa?
Insha Allah, aad iyo aad baan u dhowahay. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Dee kulley hadduu wax tarayo mudaharaad yar oo iska neecaa berri noo ballansan, ma garanaysaa?
Oo xalay soo idinkii lahaa kii xalay saaka ma idin samaynin?
Maya, maya, caawa dee Xamar waa arkaysaa, ciiddii baa dhaqaaqday Xamar. Berrina Laascaanood waxaa
Ee Xamar iska daayo. Xamar idinka waxba idinkama quseeyaane. Qoladii reer Laascaanood saaka miyaydan isku soo ururin? Waxaan moodaya inaad lahaydeen saakan aroorta dee xalay shalayda aynu soo dhaafnay. Imika waa noo habeen.
Inaan aroortan u malaynayay, laakiin maalinka berri wey ballankii.
Kow.
Maxaa la islaamaha ulaha ku tukubaya lasoo kaxaysi banaanbixi weynaaya Hargeysa Adduunka yaabay.
Maxaa odhanaysa? Halkudhagiisu muxuu noqon doonaa?
Halkudhagiisu waa iska adigu dooni mayno, waa garanaysaa, Afrikaan yaroo calan wata yaa calanka Israa'iil oo meelaha lagu gugubay iyo Aduu qaylada waa badinayna, aad baan u qaylinayna, magaranaysaa?
Ka Dhulbaante war aqoonsi raadso inaad nadaayo, aqoonsi raadso walaal.
Inaar baldaa Inaar daadaa inaar baldaa ma laga yaabaa
30 sanaanu soo aqoonsi raadsanayna, Israa'iil ka raadso oo Xasan Sheekh ka raadso inaad ero waad naga goosatay ah nagu soo noqon.
Inaar
Waye waye.
Inaad waxba ha ii yeerin dee, qolkaadu malihdi qofkii laaba igu casuumeen sheekay ka Hadlayaan.
Duuliyow. Duuliyow, duuliyow, ha karaamo seegina, armay idinku dhacdaa idinka qaar saaka oo badan oo isla tali aadba qayrkiin qaarkiin waa qaylinayeen dagaal aynu qaadno, hayay aynu rogmano, aynu askar noqono, dagaalka aynu horta ka gal. Qaar kalena waxay lahaayeen war arrimahan aynu ka gaabsano, ka dhacno intay dhinacunu kala dhacayaan. Arrinkiinu xaguu u badanyay moqolada le aynu ka dhacno oo inta dhinacunu dhacayaanba. Qaar waxay lahaa wallaahi qaar baa ooyayo aynu isqarxin. Horta ninka nin weyn iyo isagu nin weyn wuu isilaawayba, ninkaas wuu ooyayaaba iyo rag kaloo badan iyo.
Wallaahi dee xogtii aan usoo koray meesha kaagalama hadlin. Caawa waad arkaysay barnaamijkii madaxtooyada Firdhiye iyo Xasan Sheekhiyo. Horta aad caalamkii oo dhan maanta Firdhiyaa la baryaya, Midowga Yurub, Turkigii, Khadar, Xasan Sheekh isagii baa caawa la baryaya, ma garanaysaa?
Firdhiye ma cid baa baratay? Miyaa la barta?
Bismillaahi raxmaan, adduunkii oo dhan macaala jaraa'idkii Jerusalem Times baa soo qoriyo lahaa beelaha Harti ee Warsangeli Dhulbahantay 40% ay Somaliland degan yihiin.
Ko waliyow sheer out baaba lagu hesheene ko.
Xaggaa kale waxaa degan Ciise Xaggaa kale Ciise Samaroomaa degan reerkan.
Adigu reeraha Somaliland ha ka sheekayna, reerkiina ka sheekee eegata.
Ma garan waa dee wixii Jerusalem warbaahintu waxay qortay miyaad
Reeraha That's problemka idin haystaa. Annagu qabiilada eegata, qabiilada Somaliland shaqadaada maaha. Adigu qabiilkiina inaad ka sheekayso.
Dee kayga umaan ka hadlayay horta xagee ilaa in yar markiiba hiidkaa ku gaaray gebigaagu salaf baad.
Ma anigu waxaan diidayaa reerahan ku khusay inaad ka hadasho.
Maasha Allah, haynoo warramay in adeeray balukaadi horta bal isagu.
Niman diraho aanu ilmaadeernaha doonta inaad iiga sheekayso, ku soco.
Horta waan u socdaa, halkan waxaan ka salaamayaa beelaguba 6 feet iyadoo dhagaxaantii ka aruurinaysa arkayay islaantii dadka xaniga goyn jirtay. Marka hadalkayga inaan ku socdo. Caawa adduunkii oo dhan
Iska
adduunkii oo dhan caawa wuxuu baryayaa ninkii Firdhiye ahaa.
Maxaa laga baryayaa markaa? Bal noo sheeg.
Waxaa laga anu horta waxaan ka xanaaqay kelmada Xasan Sheekh yiri.
Ko.
Waa ninka yidhi gobollada waqooyi bari waxaan leeyahay buu yidhi awoowayaashiin weligin gumays ma ogolaan. Dee idinkuna waxaan filaya inayna gumays ogolaan doonin. Dee gumays haddaan la ogolaan, anugu ma Israa'iil baan la dagaali karnaa? Ma halgan talena lagu aamusiinu ku rabaa?
Idinka xabaaluhu maxaa u odhan weydeen 10,000 oo abgaala keen haddii kale?
Dee, maasha Allah, sidaa mu odhan, si khaladu u dhageystay duuliyaan u malaynaya. Wuxuu yidhi gobolada waqooyi, wuxuu yidhi Waqooyi galbeed buu yidhi.
Waqooyiga waqooyi galbeed buu yidhi.
Inankan isagaa si kale u fasiranaya gobolada waqooyi galbeed.
Weliba Somaliland markaas xagga dambe raaciyay marka dambe.
Haa, waqooyi galbeed idinku waa idinkii odhan jiray, xitaa dumarka Ingiriisku ka waday yaan lagu dhalin odhan jiray waddankeena.
Haya, odaygu hadalkaasu gobollada waqooyi Waqooyi bari dee mootiina soo jaray waan arkay.
Duuliya waa noo qarinaysa.
Hadalkaa kumuu farxin, kumay farxin oo iyaga magacooda lasoo qaatay rabe. Allah hada tuulo sheer, tuulo sheer.
Aan ku socdo, aan ku socdo.
Warna yow caaw waxba warma haysida, nabadgelyo. Tuulo sheer awdoonsa awooduma hayne.
Maxaasil berrito ciidan dhaqaashinayna waa qaylinaynaa haddii qaylo wax tarayso. Idinkuna sidaan arkaya hadda dowlad baa ismoodaano, cidna hadal uma baahnin, kan uma baahnin. Horta maxaa noqoteen? Weli Hargeysa unbaad joogtaan, ogaada.
Buuqa naga daaya, buuqa naga daaya.
Yuhuudda unbaad joogtaan, waxba balaaya baad iska dhigaysaa. Ma war waa in salaamayaa.
Haye, Gurguurta weli idinma ictiraafin ba ilaa hadda, maxaa dhacay?
Haddaba ma hadli karaa?
Waa ku salaamaya six feet baad
Masha Allah, ma hadli karaa? Mise cid baa iga horreysay weli walaal?
Inaan ma inan baa kaa horreysay.
May, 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 may.
Okay.
Si isaga, si isaga, laakiin kelmad qosolaan inii sheegaya, indhahayga biyaha ka dareeraya. Nink wallaahi AI maaha lagu dhaartay. Ordo qolkayga soo eega. Ninkii madaxweynihii ina ictiraafay ee riboodka markuu u sii socday Maraykan u dhoofayo, waxaa loo shiday heestii futada Xasan Shiikh. Ordo daawada, qolkaygaan keenay. Ilaah iyo rasuulka, arrintu intaynu dhaqaana way dhaaftay.
Horta waxaan futada Xasan Sheekh yaa bixiyey? Waxaan ma hees.
Ma garanayna, isagii baa ku heesaya. Walaalay, waa gaarigaa loo geliyey. Ortoo soo daawada, arrintu intaynu naqaanay caydi way dhaaftay. Soo daawada Twitterka adintii yaa.
Nimankan waa niman halaaga wallah.
Afkiisu weliba fatada Xasan Xasan heestii buu ku qoslayaa oo ku caayaya Xasan Sheikh, waa madaxweynihii dhammaa. Marka arrintu intay nooga way soo dhaaftay, qolkaygaan soo dhigay inanka siiya maanta dhan waan qoslay.
Miyaad wax soo xigatay horta intaad naga maqnayd inaad in yar sug?
Waxaan soo xigtay laba shay, waa nii dedejinayaabe laba shay. Midi waa mida horta India aada u soo dhow. Marka hore hadalka waa layga soo dhex galay. Ireland ninkii yidhi waa la ictiraaf, aanu ictiraafna Somaliland, wariyaan u malaynaya. Markaan profilekiisa galay baan ogaaday inuu deputy mayor weeyaanba ninka leh in la ictiraafay Ireland. Kaasi waa ka India aada loo hadal hayaa, India, India, India. Laakiin waxa lasoo dhigay warqad 90 reerkan weligeen bayna jeclaayeen. Waryaa Ilaahay yaqaana, war 90kiibay warqad u qoreen UN-ta oo yidhaahdeen reerkan waa la dilayaa. Warqadii bay caawa soo dhigeen, ay yidhahdeen annaku maanta maanu bilaabine, 35 sano ka hor baan reerkan waxu rabnay. Waa taa warqadii, beritana UN-ta la tusaya. Ku socda inta kala hadhow baan ii sheegaya inanka siiya.
Waay, aad baad inkastoo lagaa soo horreeyey, bal soo dhowow, maadaama nin weynta waan kugu ixtiraamaya.
Historygeena maxaa UN-ta beri loo keeni
Walaal, waa mahadsan tahay, laakiin anigu weliba ixtiraamka dadweyne la isku ixtiraamay. Haddii kuyu baynu joognaa, ma garanaysaa?
Waxba male, ku soco, ku soco walaal.
qofba qofku Waan siin karaa anigu, waan sugi karaa.
Mee ku soco, ku soco.
Walaalo haddii
Mee walaal, ku soco. Magaaladiina dad baa ka yaacyaacayay, magaaladii maxaa u habeyn weyday? Bal ku soco oo.
Horta maasha Allah, magacaaguna waa maasha Allah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Ilaahay maanta anagoo nool aqoonsiga iyo ictiraafkaynu doonaynay waynu helnay. Hal wadan hadduu ku aqoonsado iyo hadday 100 wadan iyo 200oo wadan ku aqoonsadaan, waa the same. Wadankii adduunyada ku lahaa magaca iyo sharafta ayna aqoonsaday. Dadka sida qaldan u fahansan baan idiin sheegaya. Yuhuuddu inama aqoonsan, waxayna aqoonsaday Israel. Israel waa secular government.
Khayr haynooga dhigo. Sanadkii horena Ilaahay sharkiisa hayna dhaafiyo, ka soo socdana khayrkiisa Ilaahay.
Waa run.
Sorry.
Waa run walaale, dadkeena qalad badan baa kaga jira waxyaabaha qaarkood. Abraham Accord bay ku odhan. Abraham Accord 1967 buu madaxweynihii Masar saxeexay oo David Camp David ku saxeexay.
Oo baarlamaanka ka khudbadeeyay Israa'iil Camp David markii Jimmy Carter uu heshiisiinayay.
Waa run. 1967 6 day warkii buu ka khudbadeeyey. Uu yidhi anagu Carab uu Siinay loo soo celiyey. Marka walaalay, Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam Yuhuud xidhiidh la lahaa oo baacmushari la lahaa, wax walba la lahaa. Waxa weeye maanta dal hadduu ina aqoonsado, weliba dalkii ugu sharafta badnaa uu ina aqoonsaday, aqoonsi kale adduunyada ugama baahni. Waynu naqaanaa reer Bani Israa'iil, waynu naqaanaa nebiyadii ka soo degay oo dhan, waynu naqaanaa diinta, dad muslimaynu nahay. Carabiba waa la xidhiidha, Marookaa la xidhiidha, waxaa la xidhiidha Turkiga, waxaa la xidhiidha cid walba. Innaga in laynagu dhahdo waa xaaraanad la xidhiidha waa qalad. Lakum diinakum waliya diin baynu aaminsanay. Dadkeena reer Somaliland, anuu ninka buursiyaran haddii warramay, maasha Allah, waxaan ahay nin Isaaqna dhalay. Dad meel alla meel aynu kala tegaynaa ma jirto. Meel alla meel adduunka intuu baaba'ayo meel la kala tegaya ma jirto. Waan ku faraxsanahay aqoonsiga. Wixii ka dhacay Boorama, madaxweynaha Soomaaliya namuu soo tacsiyadeyn, kuwa xisbiyada u tartamaya namay soo tacsiyadeyn. Baarlamanka oo maanta isa soo taagay oo yidhi Somaliland Yuhuud bay haystaan, maa waxay haystaan xalana waxa ku jira qurun oo dhan. Somaliland marka lasoo hadal qaadana waxay ku leeyahay Soomaali bayna. Anuu oday Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed dhalay ma aaminsanin. Anoo gada buursiya sideen jareer iyo jareec iyo gare iyo giirgiir iyo ula walaalo noqday. Odaygana wada dhalaha keenaan ee Soomaaliga ay sheegaan. I'm not Somali. Anigu gada buursi baan ahay, qabiil baan leehay, Isaaq baanu faamilina. Maanta waa lana ictiraafay. Ciddii noo imanaysa iyo ciddii imanaysa iyo dadka weliba nationalitygeenu siinaynaa intay joogtaa ee maanta ogol, intii kalena ay naga guurto, uma baahno.
War dadkii xanuunsanayay Yurub ka tegaya dhulkoodii ha lagu soo aasa la islahaa ee dhintay ayay doonayaan inay ka qaataan oo yidhaahdaan e visa soo qaaday ka meyd bay doonayaan inay cashuuraan. Meyd ayay doonayaan inay cashuuraan. Ma dadkaasaa dad bini aadmiyo lala noolaadaa? Walaalayaal, aanu calankaasaa sitaa. Insha Allah waxaan tegi doonaa maalinta Cira uu Talafiif ka tegana, waan tegayaa, waana ka qayb gelayaa. Yurub baa joogaa. Diyaar noqda dadka reer Somaliland qurba joogow. Maalinta uu Cira ka soo degayo airport, qof walaba calankaaga soo iibso. Uma baahnin adduunyo la yidhaahdo kana Afrikaan iyo kana. We are not Carab. Anagu Carab ma nihin. Innagu waxaynu nahay dad Islaama oo Geeska Afrika ku nool, reer Sheekh Isxaaq iyo Shabaroora. Ciise inoogu xigo. Madaxweynaha Jabuuti wuu ka soo horjeestay. Dadkii xoreeyey toban tobanka sano u xidhnaana Gadabuursiyo waxaa iyo Isaaq Cabdiraxmaan Cadhoole oo ahaa nin ciidagala ah guyooba. Xabaashiisa waan isdul taago, wallaahi gawaadhidaa dul marta, laami buu la mid noqday. Ina Cumar Cismaan Raabe oo Faransiiska 10 years ku xidhnaa jeelka, jeelku PhD ku dhex qaatay, ayaa maanta waxay ka soo horjeedaan reerkaa dariskeenna ah ee aynu Canfarta uga heelinay ayaa inaga soo horjeeda. Walaalow, shaydaan hadduuna aqoonsado, shaydaan ka laga cawdo bilaysa hadduuna aqoonsado, wiyaa Somaliland. Magacana waan bedelinaa, Soomaaligaba waan uga baxan. Waayo oday Soomaaliyeed oo dad Soomaalida lama jiro. Isaaqistaan la baxnaya, Samarola la baxnaya, waxaynu doonaan la baxna. Aqoonsi dambaynu doondoonaynaa ma jirtee, waynu haysanaaye. Walaalow, dadkaasina diinteenna ay nagu tidhi Israa'iil lakum diinakum weliya diin. Diintoodana waan ku ixtiraamaynaa, toodana waan Yurub baanu joognaa, 40 sanaanu ku noolaa. Diintaydana waa lanagu ixtiraama, toodana waanu ixtiraamnaa. Maxaa markaa haddii ay Hargeysa yimaadaan iyo hadday Boorama yimaadaan iyo hadday Somaliland yimaadaan, qofka odhanaya hayna dhaafo, qofka imikaba reer Somaliland ka soo horjeeda eele calan Israa'iil baa la qaatay. Calankani maaha ka Yuhuudda, waa secular state baa la dhaha Israel. Baarlamanka Israa'iil waxaa fadhiya Carab baa fadhida, ahludiin baa fadhiya, Qur-aanka kuwa akhriyaa fadhiya, Falastiin baa ku jirta. Siday noo nacsiin karaan annaga? Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah calanu ku qoran yahay bay aqoonsadeen. Islaamkiina wuu ka soo horjeedaa. Ee ka waran? Anugu Holland baan ku noolahay, joornaalka Holaan baan akhristaa. Joornaalada ugu waaweyn waxay soo qoreen Israa'iil oo aqoonsatay dal Islaama oo Sunniya ayaabay islaamkii kale ka soo horjeedaan. Bal ka waran? Laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah baanu sanka ka gelinay Israa'iil oo aqoonsatay, oo Carab iyo Islaam iyo Bakistaan iyo dadkii kale leey lama aqoonsan karo. Walaalow, sharci baanu haysanaa annaga. Ingiriis baanu gumaysanaya oonu xorriyad ka qaadano, idinkuna Talyaani baad xorriyad ka qaadateen. Anuu nin weyn baanahay, been idinma sheegaya. Wallaahi berigii la isku daray 68-kii waxbaan baranayay, 1968 schooler baan ahay, waxbaan baranayay. Annagoo joogna Wajaale, in badan baan ka sheekeeyahay, ayaa waxaa lanoo soo bedelay 60-aadkii markii la isku biiray baa lanoo soo bedelay niman reer koonfureeda. Waxayna barayeen luuqad 70-yadii. Luuqaddaa maanaan fahmayn, dictionary baanu u baahan. Waxayna ku dhahan annagu kalluun baan noqonay, iyagu malay bay idhaahdaan. Cashar la idhaahdo alqida walfaar ama cat and mouse, bisad iyo jiir ayuu noo dhigayn min reer Baraawa ah. Markaa wuxuu idhi alqida yaanyuur waaye, yaanyuur waaye. Macallin, yaanyuurta waa maxay baan ku nidhi. Markaasuu yidhi dinad waaye. Dinad waa maxay macallin? Mukulaal waaye. Wuu noo sii jilcinaya. Mukulaashu waa maxay macallin? Geedkii oo dooliga dilaa buu ku leeyahy.
Faamilkii baanu la tagnay annagoo yarar, wixii lanoo soo dhigo waxaana baro. Markaasay dhahan dadkan luuqadda idinka bedelayaanba, luuqadda gebigeedaba. Jalamad maanaan aqoon, burjika maanaan aqoon, waxay ku hadlayaan maanaan aqoon. Luuqadda gebigeeda lanaga bedelo, which is wrong. Anigu aad baan uga xumahay. Isku Soomaali ma nihin, isku diin ma nihin, isku Qur'aan ma nihin. Walaalayaalo, waa dadka maanta iyagoo dhibaataysan Somaliland ictiraafkeeda ka soo horjeeda. Anigu markaa waxaan idin leeyahay, dadka reer Somalilandow, ictiraafkii berigii ina seegay ee dadkeennii hore ina dhaafiyeen maantaynu haysanaa. Qofka ka soo horjeeda Israa'iila Somaliland buu ka soo horjeeda. Weliba dadka Somaliland, dadka jooga Somaliland toosa loo mustaafiriyo, waayo waxaan aqaanaa sharciga UN taan aqaanaa. South Sudan iyo Sudan markay kala baxayeen waan akhriyo, waanan u joogay, ilaa iminkaa la kala guraa. Eritrea iyo Etoobiya markay 2000 kala go'ayeen, soo akhrista walaala sharciga UN-ta. Walaalo, hadday weli ina dhex joogaan dad reer koonfureeda aan Somaliland u dhalan, aynu iska saarno, aynu iska saarno, uma baahno. Nimanka baarlamanka ku jira Soomaaliya ee maanta iscasilina aad baan u hambalyanaya, oo horeeyo Dube, aad baan u hambalyanaya. Walaalow, dadka iminka Jabuuti haddaad sidaa tag, waraaqaad ku gelaysaa, bilaa waraaqo waa lagu musaafirinaya. Inan baa lanaga qabaayo, inan baa halkan joogtay, waxaas kama shaqayso sharciga adduunka. Dadka koonfurta ka yimid hayna dhaafaan. Dhulbahantaha ku dhawaaqday waxaanu nahay, maxay baribilahan qolo wax soo baryaysa? Way baryo tegayaan, haba baryo tagaan, laakiin ha nagu soo noqonina. Aqoonsi raadsan. Waan soo gaabinayaa, laakiin walaalayaalo, waxaynu samaynaynaa dadka awoodda u leh dhoofi kara maalinta madaxweyne Ciro New Yearka ama sanadka cusub, next yearka January baan invitationka Netanyahu u fidiyey. Walaalo, meel aad joogtaanba kasoo dhoofa, calanka Israa'iil la soo qaata. Anu diyaar baana, diyaar baan ho, wallahi Tel Aviv baan ka degaya. Soo diyaar garooba qofkii dhoofi karayo. Waxaynu ka halkaasaynu ka xafladaynaynaa oo walaalaheen waa dadka maanta kow ina aqoonsaday. Aqoonsina waynu hasanaa, aqoonsi dambaynu raadinaynaa ma jirto. Baasaboorkeenna waxaynu ku tegi karnaa Israel, waxbarashadeenna, jaamacadaha, beeraha, you know, you name it. Walaal, albaabaa inoo furmay. Waddankanaan ku nool anu, Holland baan ku nool, Israa'iil baa xukuma. Wallaahi dadka Israa'iiliyiintaa xukuma, waanan la xidhiidhayaa, waanan la xidhiidhayaa oo wallaahi kana tiskoodan tegaya iyo kaniisadahooga. Anigoo Gadabuursiye waxaan ilaaway dadkii lanagaga laayay Boorama, waan ilaaway. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, way nagu badantao, waa la wada dhintaay, laakiin aynu wada noolaano. Cid kaloo iskugu keenadha ma jirtee, aynu wada noolaano. Beenna idinma sheegaya, haddaan Israa'iiliyiin keeni waayo, u dhoofi waayo Israel maalintaasi ayaynu. Walaalayaal, waxaan anigu idin leeyahay, mar hadday Israa'iilna aqoonsatay, Maraykanweyna aqoonsanaya, cid kaleba uma baahnin. Laakiin yaa la odhan waa Yuhuud. Yuhuudinama aqoonsan, waa diin. Yuhuuddu waa diin, waa secular state weeyaan Israel. Diin ma haysato dowladdu. Carab baa ku jirta, waxaa ku jira, you name it. Waa mahadsantihiin walaalo, masha Allah intaad siisay. Laakiin walaalayaal, yaa Yuhuud laydin nacbaysay? Waynu la joognaa, waa dadkan aynu qurbaha kula noolnahay. Cid aynu nacabnahay ma jirto, laakiin kuwa ina nacabay waa kuwa koonfurta. Wallaahi meydkeenna, anigu Hargeysa 1982 baan ku xidhnaa, dhagaxtuurka Hargeysa waa xidhnaa. Faqash, qarmuun, Balaayo, mushkilad, dhibtu way nagu wada dhacaysaa hadday noo Gadabuursiye Isaaq Daarood. Anigii markuu Isaaqilaynay ma Daarood baa ii soo gurmaday, imanay tacsiyadeen? Who cares? War anagu magac baanu samaysanaynaa. Marka waaba lana aqoonsaday Isaaq iyo Gadabuursi, Ciisena waana diiday. Waa ka Ismaaciil Cumar Gele Afrika iyo kala hadlay.
Inaga daa reeraha magacyadooda, reero badan baa Ha, reero badan Somaliland
Okay. Walaalo, marmar bay la yar fogaataye.
Ha.
Walaalo, inagu waxaynu iska dillo inan iyo habaryarta iyo abtigi iyo waxbaa islaaye. Maasha, waa layna aqoonsaday. Aqoonsi dambaynu raadinaynaa ma jirto. Buugga uu saxeexay Netanyahu, ra-iisul wasaareyaashii soo maray ama intii xukumaysay ilaa Nebi Ibraahim baa ku qoran oo saxeexay. 3000 oo sano ay haystaan tar buugganan aynu gallay, waxba lagama masixi karo. Waynu guulaysanay, guul baynu joognaa. Walaalayaalow, dadka qurbajooga u diyaar garooba inaynu Talafiif ka degno maalinta Ciri ka soo degayo. Waa mahadsantii, thank you walaal.
Waay, Xoggaal, Xoggaal, usoo dhow Xoggaal. I think Xoggaal waa busy. Waay, no matter, dhamayso haddaba adigu, deedna inamada kalan Aadan iyo waxaan siinaya Dhimbiil iyo
Haye, laba kelmadood baan idinku daraya. Horta inaan ka dhex galaan diidayay jeye markay hadlayeen dadkaasi. The reasonka ugu badan horta ay wadamo fara badan sida Turkiga, wadamada Carabta intooda badan, Ciraaq baa xitaa leh, Suuriya leh, waxaa jira iyagoo qudhood waxay leeyihiin kuwo doonaya inay ka go'aan. Marka Turkiga xitaa waxa aada u sii gubaysa haddii Somaliland la aqoonsado, berritana Kurdishkaa la aqoonsanaya. Marka inay ka dhiidhiyaan bay rabaan. Sida Chinaha xitaa waxaa gubaysa, Chinaha muxuu la coloobay Somaliland? Somaliland waxba kama dhibi karto, waa wadanka ayana waxba haysan, isku taagi isku tabar ma nihin. Laakiin muxuu inoola coloobay? Waxa weeyaan haddii layna aqoonsado, berrina Taiwan baa farihiisa ka baxaysa. Marka waxaan oo dhan siyaasiyiintu way ogyihiin waaweyn ee ka hadla siyaasadda sida fiican u kala dhigdhiga. Kulli way soo tiriyeen. Libiya ku jirtay kuleeyiin, Ciraaq baa ku jirta, Syria ku jirta, waxaa ku jirta Turkiga, yacni sidiisan kale isugu fidinaya badda cas iyo arrimahan uu uga gol leeyahay inaan ereyada cid soo marin, isaguun ka dhigtay gareeyo oo yidhaahdo marna batrool baan idinka qodaya, marna badiinaan inii xukumaya, marna dekeda, marna wax eerboodadiin. Not xagga lacagtaba maaha, xaggan kale aqoonsigaana wuu aad buu doonayaa inaanay la aqoonsan. Haddii la aqoonsado, waxay u ekaanaysaa in loogu yimaado Kurdishkiisa, waayo dadka inoo ololeynaya Twitter ka buuxa imika ee inoo hambalyeynaya Kurdishka ugu badan. Marka mid kasta wuxuu kusoo qorayaa "We are the next, we are the next." Marka caqligu inuu shaqeeyo weeye, iyaguba caqli bay leeyihiin. Marka wallaahi aniga waxaan keliya mabsuud ka ahay habeenadan hurdada waxaa iga kaxeeyey sidaan Twitter u akhriyay, waayo magaceeniibaa qof yar iyo qof weyn, qof adduunka koonaha ugu dambeeya Latin America jooga iyo ka Australia jooga, Somaliland baa laga hadlaya. Yacni headlineka oo dhan baaba iska ah. Marka berrito uun baan insha Allah biidnillahi kariim laba tiim baa loo kala jabaya. Iminka Indiya waxay tiri anaguna badda cas baanu dhinac ka rabnaa. Yacni baddii casayd baa laysku haystaa oo qolo walba leedahay anaguna in yar aanu ka fadhiisano ka tagno. Labadii
Nomadi, adaa ku watee arrinkan horaan u sheegi jirnay, fursado badan baa jiray intuu Ciro xukunka qabsaday oo Indiya iyo wadamo badan oo Japan, South East Asia ku yaal, laakiin lagama faa'iideysan. Marka arrinkan hadda leenahay ictiraafki waa la helay, laakiin dhaqaaji baanu leenahay. Cabdiraxmaan Ciro, ku soco adoo raalle.
No, dhib male. Halkaan maraya haa. Marka qof kasta badda yar, baddana waxaa dee macruuf iyo jacaylkeeda sii badiyeen qolyahan dhinaca u fadhiya ee waxba laga la mari kari waayey ee meeshoo dhan iyagoo xukumaya. Waxay doonayaan sii deyni, waxay doonayaan qarxiin. Iyagii baa laba dhinac iminka isu dilay caawadan, waa kuwan banaanbaxaya iyaguna le waxaan doonaynaa ictiraaf.
Waa iyagiibaa qolana Sacuudiga fangareeya, qolana Imaaraadka fangareysa. Iminka joornaalada adduunka qof baa lahaa Jerusalem haa duuliyuha anaa akhriyay Jerusalem Post, may wax waxa uu sheegaya may soo dhigin, laakiin waxyaalahay ka hadashay Jerusalem Post, waa jariidada ugu weyn ee kasoo baxda Israel, waxay sheegaysaa bal adigu laba u kala saar. Laba sawir baa xitaa lasoo sawiray oo kaartuuna. Mid waxaa ku qoran "Free Palestine", midna waxaa ku qoran Somaliland ha ictiraafina. Marka waxay ku leeyihiin bal adduunkan isdhaafsan, qolana waxaa la leeyahay ha la ictiraafo, kuwana yaan la ictiraafin. Keef caqligaas miyuu shaqaynayaa? Marka xitaa anigu waxaan arkay rag waaweyn oo dhan oo Falastiiniyiin oo yidhi annagu kama soo horjeedno inay dowladdaasi ictiraafto Somaliland annagoo Falastiiniyiina, waayo waanu fahansannahay sida xornimada annagu baan u doonayno ayay iyaguna u doonayaan. That makes sense. Taas caqligay caqli bay samaynaysaa. Marka aad iyo aad bay arrintii meel, laakiinse de qaar waa horena aniga idiin sheegay Greegi Cypruskina iminkay haddana mar labaad soo dhigeen tweet kale, waxay sheegayaan inay diyaar yihiin, waayo kama hadhi karaan macalinka weyn. Macalinkooda weyn waa ninkaas caawa heestii Xasan Sheikh isku soo duubay. Yaa walaal, dadka waaweynina miya waxaa sameeyeen iyo madaxweyneyaal? Anigu ninkan waa inii sheegay, ninkan waa lawless. Lawless waxaa la yidhahdaa ninaan sharciga haysan. Ninkan waxa weeye international normskoo dhan uma dhigno, waxyaalaha sharciyada adduunka uma dhigno. Madaxweynahan wuxuu rabuu sameeyaa. Waa ninka gaadhigiisa isagoo saaran heestii intuu shitay ku fooriyay.
Anigu waxaan waa AI, anigu waxaan waa AI.
No, orod soo jeegaree, orod soo jeegaree. Isna AI oo wallaaya.
Iga raali hore u sameeyey hawshan, hore u sameeyey fooridan waxaan bahalku bay guud saareen, waxay guud saareen heestay guud saareen, laakiin fooridan waxaan
Codkiisaaba ku jira, codkiisaa ku jira hadlaya.
Hore u saareen maya fooriday waxaan hore u sameeyey berigii hore, magaranaysa duqeyntii uu ku waday nimankan muxuu ahaayeen Iiraan iyo markay isduqeynayeen buu fooriday waxaan waday. Waa hore
Waxaa foorida ha wadee, heestuu la heesaya, codkiisaan kugu idhi.
Maya, heesta uu iska leeyahay isagu imika wuxuu joogaa, ma uu jooga xaggan, isagu wuxuu joogaaba Maraykanku joogaa, laakiin maaha.
Annagu wuu joogaa miyaan kugu idhi? Gaadhiga airportka ugu sii socday waa lagu soo qoray, wuu saaran yahay. Ma meel qof meel kasta
Waa AI, waa AI, waa AI, laakiin arrinkaas arrin jira ma arrinkaas arrin jira.
Anigu AI waan odhan lahaa fooridoo keliya hadday tahay iyo wejigiisa, laakiin siduu foorida iyo muusig u socda ayuu codkiisii aynu naqaano hebel ahaa, iska daa wejigiisaba.
Horta gabadha maxaad ugu qabsanaysaan? Gabadha waxa weeye Trump basarka ku heshaa yidhaahda Soomaaliya Ismail waa iskaga hees buu qaaday markuu saa leeyahay.
Rab waataa dadku waa run soo wada qorayaan, maaha AI. AI maaha, waa real. Markaa dadka been ma sheegayo, wallahi waa real. Ordoo soo eega Twitterkii, dadkii Muqdisho way ooyayaan, waa run wataa dadkii o dhan soo qorayaan. Orda qolkay ka soo eega.
Inaad nimankani waxa weeye waxay leeyihiin mukhaabaraad khatara, heesaha wax walba xabad xabad bay u hayaan.
Way la Wax kasta way la socdaan, waa run. Heesta codkiisii aynu hebel aynu codkiisa 100 jeer baynu maqleen naqaano ayaa in yaro Xasan yani sidii wax la qabsanayo isku waa isagii, waa run. Twitter imika.